Soo dhawow walaal Xalwo.
Waa mahadsan tahay. Waxaan filayaa cillad ayaa i haysatay. Aniga xaggayga share ayaan iraahdaa, laakiin idinka idinma soo muuqanaysa, iga raali ahaada.
Walaalayaal, marka lasoo dhawaada, insha Allah waxaanu furaynaa qaybtii live Facebooka. Dadka Facebooka ayaa nagala socon kartaan. Waxaana hadda inoo bilaabaysa barnaamijka oo kusoo dhaweynaya mar kale Xalwo Cali ee ku sugan Norway. Soo dhawo, Xalwo.
Waad mahadsan tahay walaal. Waan ka raali gelinayaa dadkana dhegeysanayo waqtigaa yaro qadarka ah iyo weliba cilad xagga farsamada na haysatay. Sayid ayaan uga mahad celinaa arrintaas xaliyay. Walaalayaal, shirkadda One Life haddii aan ku hormaro, waa shirkad shirkadaha ku caanbaxay cryptocurrency ama lacagaha digitalka, isla markaana qaab waxbarasho oo ecolearning la yiraahdo ayay kusoo saartay. Shirkaddan waa shirkad sida caadiga ah dhinaca marketingka ku caanbaxday, iyadana international marketingka iyo sidoo kale networka intaba. Waxaa markaa shirkaddan guud ahaan ay xooga saareysa ama muhiimadda ama ujeedadeeda waxaa waaye caalamka maanta hor u socda isbedelka lacagaha iyo weliba maxaan ku dhahday dhinaca ganacsiga iyo waxbarashadaba intaba ku saabsan ayay xooga saartay, islamarkaana ay kusoo caanbaxday. Haddii aan u gudbo qaybta labaad oo ah shirkadda One Life. Walaalayaal, intaana gudaha shirkadda aana u gudbin, waxaa jira systemka ama waxyaabaha ama waqtiyada kala duwanaa ay soo martay maanta lacagta adduunka ama ganacsiga adduunka uu soo maray. Haddii aan dib u jaleecno, sida halkan aad ujeedaanba, qaabka kala duwanaaya ee marba markii ka dambeysay oo ay usii horumareysay adduunka ama caalamka maanta. Waxaad ujeedaan halkan, sida caadiga ahna mar walbana aan sharaxno, inta cusub ayaa dabcan ay si gaar ah ahmiyad ugu leedahay. Waxaa jiri jiray caalamka qaab wax la yiraahdo qoraal, sida waraaqa lasu qoro oo kale ayaa waagii hore jiri jiray, uu soo maray adduunka ku bilowday dhinaca qoraalka iyo fariimaha marka aan yiraahno. Hase ahaatee waxaa bedelay oo maanta arrinta ayada ahayd isbedel ku sameeyey dhinaca social mediaha, iyadoo markaas la isticmaalayo computer iyo telefoon iyo wixii lamid ah. Sidoo kale social mediaha ayaa aad u fara badan, sidaad arkaysaan waxaa kamid ah Viberka, WhatsAppka iyo sidoo kale iyo qeybo kale badan oo soo maray social media ama media uu soo maray ayaa bedelay, oo ah itusoo itaabsiye. Wax kasta oo lasoo geliya qofkii si dhaqso ayay kusoo gaartaa qoraalada ama fariinta ama macluumaadka caalamka ka jiro dhan. Waa laga gudbay, maalinba wixii hore lahaa ayaa loo gudbaa walaalayaal. Sidoo kale waxaa jiri jirtay waagii hore waxaa la qori jiray jaraa'idiyada iyo okay, iga raali ahaad inaan ka hor dhacay dabcan waqtiga shirkadda. Marka jaraa'idiyada soo baxa ama wargeysyada ayaa waagii hore la isticmaali jiray. Iyagana sidoo kale isla wargeysyada waxaa bedelay qeybaha social mediaha oo halkan aad uga jeedana aad u fara badan, oo sida ay u kala horreeyeen marba qaar soo baxay, mid markuu soo baxaba midka kale uu sii casriyeyna iska soo dababaxay, ilaa maa maanta Facebook la marayo sidaad aragtaan ee halkaasi maanta meel uga sarreysa uu marayo, akhbaartii markasta daqiiqad kasta dhacda in qofka uu la socon karo. Sidoo kale waxaa jiri jiray cajaladaha ee la daawado. Dadkeena dabcan waxaan waxyaalaha soo gaarnay marka dib loo eego, cajalada ayaa lasoo kiraysan jiray si markaasi loo fiirsado iyo wixii lamid ah, ama filimo loo taga filimooyinka iyo wixii lamid ah. Laakiin wixii oo dhan waxaa bedelay YouTube-ka iyo weliba Netflix waxa la yiraahdo, oo maanta adigoo gurigaada joogto aad halkaada ku daawan kartaa. Isbedelka maanta caalamka ayay kamid tahay ayaa la dhihi karaa dhinaca la socoshada, haddii ay noqon lahayd waxyaalaha cusub ee lasoo geliyo, waxyaalaha dhacaayo, horumarka, waxyaalaha horumarka le laga faa'iidaysto intaba. YouTube-ka aad ogtihiin hadda waxyaala badan ayaa inta badan laga faa'iidaa. Sidoo kale halkan waxaad ujeedaan telefoonka oo kale. Markaan ku laabano, waxaa jiri jiray telefoonada wareega, marka ay soo garaacmaan dabcan iswareejiyo oo akhbaarta lagu kala gudbiyo ayaa jiri jiray. Waxaa bedelay telefoonadii guryaha la dhiganayo ee dambe.
bilowda 2000 iyo wixii ka dambeysay. Sidoo kale iyagana waxaa bedelay mobeelka gacanta laga qaato, mobeelka gacanta laga qaato ama telefoonada mobeelka. Sidaad ogtihiinba, mobeelada ugu horreysay soo baxeen, Nokia iyo wixii lamid, waxay ahaayeen aan sidaa casri u ahayn oon screen touch wax laha aan lahayn, qofka uusan sawirro iyo wax kasoo gashan jirin garin. Waxaa sidoo kale bedelay telefoonada smartphone-ka la yidhaahdo, oo maanta aad ogtahay caalamka oo dhan gacanta ayaad ku haysaa, smartphone-ka ayuu ku jiraa. Sidoo kale walaalayaal, taxi markaan u laabano kale, waxaa jiri jira taksiyada ama dadka taksida ku shaqaysto in taksiga qofka inuu helo ay waqti badan ku qaadan jirtay ama inuu baxo uu lugeeyo meesha taksida uu tago. Uber shirkadda la dhaha ayaa bedeshay, oo qofka si online meel kasta uu uga dalban karo, isla markaana macluumaadkiisi iyo wixii lamid uu soo gelin karo, isla markiiba meesha uu jooga adresskiisa loogu imaan karo ayaa ka mid ah. Waa maanta waxa horumarka caalamka uu gaaray. Walaalayaal, waxyaalahan oo dhan waxaan u taabanayna waxay tahay shirkaddan waxa ay noqon doontaa shirkadaha dayactire ee dhammaan ciladihii ay lahaayeen ama ay soo mareen shirkadaha cryptocurrency ama lacagaha sameeyo. Ee haddaba goorma la aas-aasay ama goormay bilaabatay? Markaan u laabano shirkadda One Life, shirkadda One Life waxay bilaabatay sanadkii 2014-kii, bishii Sebtembar ayay bilaabatay. Shirkaddan sida halkaas aad ujeedaanba, dadka maanta memberska ka ah, weliba iyadoo intaan in ka badan, dabcan sawirkan mar hore ayaa la qaaday, 3 milyan saad ujeedaan, 3.36 milyan oo members ayaa ku jirto amaba ka ah dadka wax ka barta ee ku ganacsado. Sidoo kale 4,000 oo cash oo milyaardar ama milyan ayay sidoo kale samaysaa marka aan u eegno ama soo saaridda dhaqaalaha shirkaddan ay soo saarto. Waana shirkadda ugu dhaqsiyaha badan ama companyga ugu dhaqsiyaha badan ee caalamka maanta. Waxyaalahaas aan soo sheegnay sida Facebook oo kale iyo shirkadaha kale, Google uu ka mid yahay, waxay ku qaadatay in ay samaystaan dad members oo ah ama dhaqaalo ama dad ka mid noqda ama lacagba, waxay ku qaadatay ilaa 6 ilaa 7 sano, qaar bay 9 sano ku qaadatay in la aqoonsanaado oo caalamka u ogaado. Marka shirkaddan waxyaalaha ugu dhaqsiya badanta waxaa ka mid ah, walaalayaala, lama ilaabaanka ah, hal sano gudihiisa ama 11 sano gudaho, 11 bilood aan idhaahdee, waxay ku soo saartay ama ay ku samaysay ilaa 1 bilyan ay ku samaysay. Dabcan la dhihi karo intaasoo maxay aheeday in ka badan 2 milyan oo membersna ay ku samaysatay. Marka waana hadafka shirkadda ay leedahay ama goalka shirkadda ay leedahay ayaaba sidaa ah. Sidoo kale revenue-ga ama soo saaridda sidoo kale waxay soo saartaa amaba ay soo saartay 200 oo milyan marka la dhaho mashiinta weyne shirkadda ay leedahay ama wax soo saarka loogu talagalay. Waa waxyaalaha qofka marka loo sheego maanta uusan aamini karin, macquul ma aha, waayo waxyaalaha aan soo sheegna ee caalamka uu soo maro dhan waxay ku qaadatay waqti badan inay soo caanbaxaan, waxay ku qaadatay waqti badan inay sheegaan wax ay yihiin dadka u barto, laakiin hal sano gudahood ayaa shirkadaani intaasoo ay ku gaartay horumar maanta caalamka oo dhanna laga yaqaanaa. Walaalayaal, haddii aad isweydiisaan, waxaa laga yaabaa in badan shirkadda marka laguu sheego, horta waxaan shirkaddan ay ku shaqaynayso wax la yidhahdo online weeyaan, ma aha xafiisya laysugu imaanayo ama inta badan maxay ahayd dadka maanta caalamka ayagoo kala joogaan ay meesha ay joogaan ay kaga shaqaysan karaan. Midka geela la jooga ee geedka hoostiisa jooga ayaa shirkaddan ay ugu talagashay inay dhaqaalihiisa iyo ganacsigiisa halkaa uga baxo. Hase ahaatee shirkadda waxay leedahay xafiisyo ayay ku leedahay ama wadamo badan oo caalamka ayay ku leedahay. Sida halkaan uga jeedaan, dhammaan qaaradaha caalamka ayay gaarsiisan tahay. Haddii aan ku horumarna North America ama qaaradda America, North America waxaa uga jirta ilaa dad, welibana sawirkan mar hore ayaa la qaada walaalayaal, maanta in ka badan ayaa ku jirta, ilaa 74,000 ayaa uga jirta oo dadka markaasi kusoo biira ah. Sidoo kale Yurub markaan soo eegno kale ama qaaradda Yurub, ilaa waxaa kaga jirta 766 ayaa kun ayaa kaga jirta. Sidoo kale qaaradaha sida qaaradda Latin America iyo North America waa sheegnay, iyo India iyadana sidoo kale dadka ugu badan ayaa kasoo gala ama kaga jira. Qaaradda Africa oo annaga aan kamidna ama Soomaalida ay kamid tahay, sidoo kale ilaa 129,000 ayaa kaga jirto, oo weliba hadda in ka badan aan oran karno. Sidoo kale qaaradda Asia qaybteeda Chinaha ama dadka indhayarta loo yaqaano waa meelaha ugu badan ama dadka ugu badan ee shirkadan maanta ganacsiga ku haysta, wax ka barta ee horumarka ka gaara. Sidaad halkaa uga jeedaanba, waxaa ku jira 1,200 aan idhaahdee milyan iyo laba boqolaa ku jirto.
Oo user ama isticmaalayaal ah, waa dad aad u fara badan. Million hadda way dhaafeen ayaa la dhihi karaa sawirkan markii la qaado, marka laga soo tago. Marka walaalayaal, runtii ma aha wax hal sawiroo la micnay lagu soo koobi karo shirkadan. Qof walbana laakiin waxaa looga baahan yahay inuu isaga baaritaano badan sameeyo, raadiyo macluumaad, raadiyo. Maxaa yeele macluumaadka inta yar ee maalinta Axadda aan soo qaadanayno ma dhamo in lagu soo koobi karo shirkadan. Runtii qof walbana mas-uuliyad ayaa saaran. Marka shirkadda aad kusoo biirto, waxaad noqotay wakiil ayaad u noqotay shirkadda. Sidee baad wakiil ugu noqotay? Waxaad noqotay dadka afkaada ku hadla ama isku luuqadda aad tihiin inaad gaarsiisid ayaad wakiil uga noqotay. Marka qof walba isagaa laga doonaya, mas-uuliyadda saaran, inuu macluumaad dheeri raadiyo. Laakiin inta anaga aan soo qaadanayno waa in yaro kooban, ma aha shirkadda oo dhan macluumaadkeeda, walaalayaal. Halkan, walaalayaal, waxaad oga jeedaan waxyaalaha kale ama waxyaabaha ay ugu talagashay shirkaddan marka la qiimeeyo, ay qiimeysa, ee aragtay ama loo baahan yahay. Sidaad ujeedaanba, caalamka maanta aan ku noolnahay, welibana marka la eega dadka ku nool wadamada hadda soo koraya, sida la sheegay inta badan dhinaca dhaqaala horumare aan lahayn oo Africa ay kamid tahay, ayay shirkadan hadafkeeda ama meelaha ay u saaran tahay targetka ayay kamid tahay. Sababtu maxay tahay? Sida halkaan uga jeedaan, ilaa 2 milyan oo, maxaan ku dhahday, ilaa maxay 2 milyan ama bilyan oo qof oo 40% ah adult ama dad waaweyn ay yihiin ayaa aan haysanin, walaalayaal, wax la yirahdo bangi account ama bangiga la isticmaalo maanta. Anigu waxaan ku noolahay Norway runtii ama qaaradda Yurub. Dadka inta badan, qof walba marka waddanka u yimaado, uu helo sharci ama uu ku joogi karo waddanka, waxaa la siiyaa ama loo fura ama uu furtaa, uu xaq u yeeshtaa inuu furto bangi, dhaqaalihiisa uu dhigto, wixii isaga xaq uu u yeeshto ama uu shaqaysto loogu soo diro. Annaga maanta waxaan ku jirnaa caalamka aan lacagta gacanta laga dhiibin runtii, oo aan oran karno waa iska digital. Marka laakiin wadamo badan ayaan haysanin maanta bangiya. Sida halkaa ku qoran baad arkaysaan, waxaa laga yaabaa qoys dhan inuu qof ama laba qof oo haysto. Marka shirkaddan waxay xooga saaraysa waxaa waaye dadkaasi inay gaarsiiso ay helaan lacago ay digital u isticmaali karaan ama telefoonadooda ay gashan karaan ama ay wax ku iibsan karaan, iyagoo aanan qabsanin lacagta tangible-ka ah ee la taaban kara ama warqadda ah aanan qabsanin, si markaas ay u isticmaalaan lacagtan ecomka. Walaalayaal, haddii aan fiirino ama waxyar jileecno lacagaha iyo weliba ama adduunka waxyaalaha uu soo maray ama historyga markaan aan ka sheekeynayno, barter system waxa la yiraahdo ayuu soo maray. Barter system maxaa waaye? Waxa weeyaan waxbaa la kala bedelanayaa. Waxaa laga yaabaa qofkan inuu haysto raashin, inuu haysto uu doonayo in marka uu ku bedesho dhar oo kale ama maacuun uu ku bedesho kale. Qofkii waxaa laga yaabaa inuu haysto alaab, laakiin uu haysan raashin oo kale uu ku bedesho iyo dhar iyo wixii lamid. Waxyaalaha lasoo maray maanta Soomaaliba anaga dadkeena naga horreeyey ama generationkii naga horreeyey ay soo mareen, iyagoo xoolaha ku bedelan jiray raashinka, caanaha ku bedelan jiray raashinka, dharka ku bedelan jiray raashinka iyo wixii lamid ah. Marka qayb ayaan ka nahay runtii wax soo maray, howlahaas soo maray ee Soomaaliba ay kamid tahay. Sidoo kale waxaa soo maray goldka, wax la yidhahda dahabka ama silver, dahabka lagu bedelan jiray ayaa soo maray iyo wixii lamid ah. Waxaa sidoo kale bedelay kaasna lacagaha cashka ah, fiat currencyga la yiraahdo, amaba lacagaha currency ama gacanta laga qaato. Maanta wadamo badan oo caalamka ay lacagahaas ka jiraan runtii. Aan tusaale usoo qaato dalka Kenya, inta badan lacagahaas ayaa la isticmaalaa, inkastoo Soomaaliya maanta ay ku yar tahay lacagahan fiat currencyga ah, aysan jirin inta badan lacagaha telefoonada lagu kala qaato ama Visa Pluska inta badan loo isticmaalo. Aan iska oran karno Soomaaliya meelaha digitalka ugu badan ayay kamid tahay. Maanta Norway oo kale lacagaha bangigana waa lagu shubtaa, gacantana waa lagu qaataa. Qofka cash ayuu gacanta ku qaadan karaa lacagtiisoo dhan, mushaharka la siiyo bangigu kala soo bixi karaa, gacanta ku qaadan karaa. Waxaa taas markaa bedelay lacagahaasi markaad aragtaan kasoo gudubnay waxaa la yidhahda credit, lacagaha kaarka ama Master Card ha noqdo ama Visa card ha noqdo. Waa kaarasha maanta anaga isticmaalno, credit cardka uu kamid yahay, Master cardka uu kamid yahay ayaad arkaysaan. Weli systemka sida uu u socdo waxaa bedelay telefoonada midda maanta aan isticmaalayno, M-Pesa, Vipps iyo wixii lamid ah. Vipps ayaa la yidhahdaa lacagta Norway ee telefoonada lasugu diro. Lacagahaasi waad arkaysaan qaybta ugu dambeyso halkaas oo cryptocurrency-ga ayaa maanta halkaa taagan, iyadoo digital currency paymentigana ay ahayd lacagaha telefoonka. Marka waxyaala maanta meesha u fadhino waxay tahay cryptocurrency-ga iyo shirkadda qaabka cryptocurrency marka ay ugu shaqeyso. Shirkaddan waa shirkad Ka duuleyso sidii loo horumarin lahay caalamka dhan ay u gaari lahayd lacagahan cryptocurrency-ga ah. Iga raalaad, codkayga hadduu idinku gaaban yahay. First cryptocurrency-ga, lacagtii ugu horreysay oo cryptocurrency ah waxay ahayd oo soo baxda Bitcoin. Qaybtii yareed oo clipka u horreysay sidaan kusoo qaatayba, Bitcoin waxay soo baxday 2009-kii, waxayna suuqa timid 2013-kii. Bitcoin waxay soo martay marxalado kala duwan ayay soo martay, waxayna ayna kamid ahayd runtii waqti badan ayay ku qaadatay Bitcoin inay sida shirkadan oo kale ay lacag la imaato markiiba, ama dad badan oo kamid noqda ay la imaato. Waqti badan ayay ku qaadatay, walaalayaal. Waxayna soo martay sida hadda sarifka halkan ujeedaan oo kale ama qaybaha ay ku bilaabatay. Waxa ay ahayd inay ku bilaabtaa markay suuqa imaanaysa dabcan sida halkaad ujeedaan ilaa $14 ayay dabcan ku bilaabatay. Halkaas ayay martay ilaa $149 ayay tagtay, $214 ayay tagtay, ugu dambeenna waxa ay tagtay $893 ayay maraysaa. Sababta aan usoo qaadanayn tusaalahan waxay tahay bal isbebedelka lacagaha iyo lacagta shirkadda One Life ay doonaysa maanta inay horumariso caalamka ay ka gado sida ay uga bedelan tahay ayaan dabcan isla arki doonaa. Halkan waxaad oga jeedaan, walaalayaal, lacagta One Coin. One Coin waxaa laga yaabaa markaad maqashaan waa maxay One Coin iyo sidoo kale One Life. Dabcan One Life, One Coin waa dabcan shirkad sida haddaan mar walba idin soo sharxay shirkadda One Life. One Coin waa qaybta soo saarta lacagta soo saarta oo loogu talagalay inay lacagaha soo saarto. Haddii ay noqon lahayd dabcan dhinaca way iskala shaqeynayaan mar walbaba lacagta iyo waxbarashada iyo packageka way iskala shaqeynayaan labadan shirkadood, laakiin way isleeyihiin oo waxaa la dhihi karaa One Coin waa qaybtii lacagtii, coin waa lacagtii dabcan, One Lifena waa shirkadda maanta annaga lacagtaana barayso. Waxay ku bilaabatay sida halkan aad oga jeedaan 0.50 ayay ku bilaabatay, cent ayay ku bilaabatay maalintii ugu horreysay suuqa imaatay, sida halkaan oga jeedaan, amaba ay soo baxday lacagtan loogu talagalay in la bedesho ama la qaato loogu talagalay. Waxayna soo martay sanad kasta waad arkaysaan qeybo kala duwan ay soo martay, maalinba maalinta ka dambeysa kor ayay u socotay. Hadda iminka waqtiga aan joogno waxay maraysaa sida ujeedaanba halkan u dambeys waxaad arkaysaan 15.99, laakiin way kasii badan tahay oo maanta waxa ay maraysaa 20.75 ayay maraysaa euro ayay maraysaa halkii coin. Blockchain waxa la yidhaahdo ama update-ka ay soo saarto minutes ama every minute mar kastaba ay soo saaraysa lacagtan aad ay u fara badan, sababtoo ah blockchainka waxaa loogu talagalay, blockchain waxaa la yidhahdaa mashiinta lambarada soo saarto. Lacagtan waa iska lambara mogtahay, lambarada mashiinta soo saarto, walaalayaal, ayaa blockchain la yidhahdaa. Capacitygeeda ama qiimaheeda ama weyninkeeda aad ayuu u weyn yahay, sidaan hore idinkugu soo sheegnayba 200 ama 120 milyan ayaa markiiba soo saari kartaa. Shirkaddan sidoo kale waxay rabtaa qaybta transactionko kale ayay waxay soo saari doontaa Visa ama card shirkadda ay leedahay ama banki card ama Master shirkadda ay leedahay ayay doonaysaa insha Allah mustaqbalka inay soo saarto. Waad arkaysaan halkaasi blockchainka waxa uu soo saaraa ama uu leeyahay awoodda ah 120 bilyan inuu soo saari karo ama capacitygiisa ayuu noqon karaa, awoodda uu leeyahay ayuu noqon karaa. Marketing sidoo kale 450 bilyan ayuu noqon karaa oo kaga qayb qaadanaysa, walaalayaal. Runtii fursadahan qofka marka looga sheekeeyo waxay ku noqotaa waxaan macquul ahayn. Waxaa laga yaabaa qofka ee looga sheekeeyo oo la yidhaahdo shirkadan waxaasay qabanaysaa, waxaasay qabanaysaa, inuu dhaha waxaas wax macquul maaha, waa iska riyo. Laakiin walaalayaal, waa xaqiiq, xaqiiq weeyaan. Insha Allah inaad ka faa'iidaysataan ayaana rajaynaya insha Allah. Inta ka faa'iidaysato waa idinka faa'iidaysata, inta iminka doonaysa inay ka qayb qaataan inay ka faa'iidaystaan. Walaalayaal, sawirkan sida aad ujeedaan aan ku hormara dhinaciisan first cryptocurrency-ga iyo weliba e cost systemkan gabadha dabcan soo saartay iyo welibana waxyaalaha ay soo saartay maxay tahay oo laga heli karo. Halkaas waxaad ujeedaan One Coin Academic. One Coin Academic waan qaadan doonaa. Waxaa la yidhahdaa qaybta waxbarashada shirkadda ay leedahay oo packageyada laga iibsado.
One Academic ayaa la yidhaahdaa. Waad geli kartaan internetkaad geli kartaa, One Academic ayaad qori kartaa. Pagekeed ugu horeeyaan sida caadiga waxaa ku qoran calaamad loogu talagalay ama kelmad loogu talagalay ood arki doontaan: "Learn today, lead tomorrow." Sidoo kale waxay leedahay One Coin Exchange, qaybta sarifka ayay leedahay. Waxay leedahay sidoo kale One Coin Network, One Coin wax la yidhahda, network marketing wax la yidhahda ayay leedahay, oo iminkaba annaga aan ku shaqaynayno, insha Allah, ana doonayno dadka inay kaga faa'iidaystaan. Dadaad keenaysaa, network commission wax lahaa ayaad ku leedahay. Deal Shaker ayaa shirkadan leedahay. Waa maxay Deal Shaker? Dabcan waa suuq weyn oo online ah. Waxaa laga yaabaa dadkeena Soomaalida inay yaqaanaan, weliba dadka jooga Yurub ama America, suuqyo online ah oo la yidhahdo Amazon, sidoo kale eBay, Wish iyo wixii lamid ah. Sidoo kale suuqan waa suuq caalami ah oo shirkadda ay leedahay. Deal Shaker ayaa isagana la yidhaahdaa. Pay platform ayay iyadana sidoo kale samayn doontaa. Waxay shirkadda leedahay One Four X oo sarifkii ah. Investment ayay dhinaceeda kale oo fund ah. Investmentigaas ama qaybta foundationka ah charityga ayay ku caawinaysaa oo loogu talagalay in dadka lagu caawiyo. World Foundation ayay leedahay iyo waxyaalo badan oo aan halkan lagu soo koobi karin, walaalayaal. Haddaba shirkaddan, gabadha sawirkeeda ujeedaan, waa gabar u dhalatay waddanka Bulgaria ee u dhalatay. Waxaa la yidhahdaa Dr. Ruja Ignatova ayaa la yidhahdaa, Ignatova. Sidaad arkaysaanba, gabadhan waa gabar dhaqaalayahan. Waxay baratay dhaqaalaha, jaamacadda Oxford ayay kaga baxday dhinaca dhaqaalaha oo ku baratay, ilaa heerkeeda PhD ga ayay ku qaadatay. Sidoo kale jaamacad kaloo Maraykan ku taalana way ka baxday. Waxa ay intaasi u halgamayso waxay ahayd maanta caalamka, maadaama qof aad u maskax badan oo u aqli badan ay tahay. Runtii la oran karaa maskax ayaa Ilaahay subxaana watacaala siiyey iyadoo gabar ah heerkaasna gaartay. Gabadhaas waxa ay baratay dhaqaalaha, waxay kor u qaaday waxbarashadeeda iyo horumarkeeda. Ayada markay isku filnaatayna, caalamka maanta inay horumariso ayay go'aansatay, oo waad arkaysaan lacagtan maanta iyo shirkadanba ayada ayaa iska leh. Haddii, walaalayaal, aan u gudbo One Academic, waa maxay One Academic? One Academic waa sidaan idin sheegay, qayb waxbarasho ah weeyaan, waana qaybta aan ka gadano qof walba oo shirkadda kusoo biiraya package waxbarashada. Sida halkan aad uga jeedaan, qofka markuu iibsado, uu galo waxbarashada One Academic, waxa uu arki doonaa halkan "Learn today, live tomorrow." Sidoo kale waxaa kugu jiro 1800 oo daqiiqadood, waxaana sidoo kale lagu baran karaa ilaa toddoba luqadood oo kala duwan. Haddaba dhinaca One Academic ama waxbarashada ee packageyada laga iibsado haddii aan hal iyo laba soo qaadano, walaalayaal, packagekan ugu horeeyo waxaa ku jira waxa la yidhahda introduction finance. Marka aad gadatid oo aad baranaysid, tokens waxa la dhahaa ayaa kuula socda. Waa maxay tokenska? Waa dhibco. Marka waxbarashada aad iibsatay, shirkadda ay kugu talagasho ay kugu soo dhaweynayso, ku leedahay "Welcome, haddii aad naga mid noqotay ee aad waxbarasho iibsatay, waxaan anagana kugu deeqnay tokens" waxa la yidhaha ama dhibco waxbarasho. Dhibcahaasi ma dhamaystirno, waxa la yidhaha split ayaa ka maqan. Splitka waa double. 800 ayaa halkaas aad arkaysa tokens oo ku yaalo. Waxaa marka ay kugu dari doontaa, double ayay kaaga dhigi doontaa. Split ayaadna sugaysaa, hal split ayaa kuu dhacayo. Ayagoo inta badan waa la israaciyaa dabcan splitkooda markay dhacayaan, sababtoo ah starterka waxaa lala iibsadaa dhammaan packageyada kale la iibsan kartaa. Starterka waxaad ku iibsan kartaa sida kan ugu horeeyaad arkaysaan oo la yidhaahdaa traderka. Traderka markaad iibsato, waxaa kugu jiro risk stock market ayaa kugu jiro ama marketingkaad ku baranaysaa iyo weliba riskiga waxyaalaha lagala kulmo ayaad ku baranaysaa. Waxaa kugu jiro 4000 tokens ayaa kugu jiro. Split ayuu leeyahay, markuu ku dhacana double ayay kuu noqon doontaa, insha Allah. Midka xiga waa ProTrader. ProTraderka, walaalayaal, waxaa ku jira technical analysis of financial markets waxa la dhahaa kugu jiro ood ku baran doontaa, insha Allah, cashir ahaan. Markaan u eegna tokenska ama dhibcaha shirkadda ay ku siisana, waxaa kugu jirto 8000 oo tokens ayaa kugu jirta. Split ayaan kuu dhici doono. Splitka markuu kuu dhaca, markasta waxaad double ayaad dhehaysaa inta tokens kuu jira, kadibna mining ayaad usan doontaa. Tycoon ayaa xigo. Tycoonka waa risk management ayaa kugu jira, advance iyo analysis ayaa kugu jira oo two laba ah. 48,000.
oo tokens ayaa kugu jirta. Split, laba split ayuu kuu leeyahay isagana, labada split ayaad sugaysaa. Behavioral finance ayaa kugu jiro, midka la yiraahdaa Premier, 2 iyo 1 ayaa kugu jiro. Wuxuuna kuu dhacayaa lacag aad u fara badan runtii ayaa kugu jirta. 120 tokens ayaa kugu, 120,000 oo tokens ayaa kugu jirto. Laba split ayuu kugu dhacayaa, waana automatic mining splitkiisa ay dabcan marka la iibsado. Understanding the IBO process valuations ayaa kugu jira kana, waxaana la yiraahdaa initial. Initial waa package aad u weyn, ilaa 500,000 oo tokens ayaa ku jirta, shan split oo automatic ayuu isagana leeyahay. Waxyaalahan oo dhan dhammaan waad ka faa'iidaysan kartaan dadka cusub insha Allah, iyo weliba dadka hor oga jiray ee shirkadda memberska ka ahaa intaba. Okay, qeybahan dabcan miningka ayay kamid noqonaysaa ama sida qofka uu ugu dhaco ama splitka oo kale. Dabcan waxaad arkaysaan halkaas oo kale, marka aad isku dartid ama tokenska uu ku raaca ama aan idhaahde tycoonka iyo starterka isku raacaan, waxaa kugu jirta 5640 ayaa kugu jirto. Tokens wareega dabcan halkan waxaa laga yaabaa inaanan si fiican aan u fahamsanin ani hataa, cafwan. Ha, waa kan labaad, waa kii xigay. Dabcan tycoonka marka uu yahay ayay noqonaysaa 48,800 ayaa kugu jirta oo tokens ah. Plus ayuu sii noqonaya, laba ayuu noqonayaa. Wuu wareegayaa sidoo kale 96,600. Sidoo kale asna laba ayuu noqonayaa. Markasta ujeedaan waa plus two ayay noqonaysaa, walaalayaal. Marka dhammaan waxyaalahan oo kale dhammaan waxay noqonaysaa dabcan marka miningka loo dirayo ama stepyada uu marayo, waxyaalaha kala duwan uu marayo ayay noqonaysaa, ilaa ugu dambeyn qofka meesha uu geysa markuu helo. Qaar inkastoo aan sheegay qaar iyaga kamid ay automatic ay u helaan miningka marka u horeyso, laakiin qof walba markuu splitka u dhaca waxaa laga doonayaa inuu mining u dirsado si markaasi coin ay ugu noqoto. Okay, maxay soo martay ama lacagta maxay maraysaa markaan u eegno purchase oo kale ama qofka markuu iibsanayo kale? Halka ay kusoo bilaabatay waa sheegnay inay kasoo bilaabatay qiimo aad u yar oo ahaa 0.50 cent inay ku bilaabatay euro lacagta one coin, iyo sida halkan ay marayso maanta, halkay marayso waad arkaysaan. Dabcan 20.75 ayay maraysaa. Sidoo kale 32 dhibic waxyaalaha markaa laisku dardara ay tegi doonto ama la rajeynaya inay tagto ayay noqonaysaa. Dabcan waan ka gudbaynaa qaybtan insha Allah. Waxaa laga yaabaa cashirka maanta inaa idinku dheereeyey, waqti badan aan qaatay, hor ayaan uga socon doonaa. Okay, qaybtan dabcan waxaan arki doonaa waa isla cashirada hadda aan soo sharaxnay bay kamid tahay, wax badan kama bedelno. Laakiin halkaas sida ujeedaanba sida ay isu raacaan, dabcan way israacayaan. Starterka wuxuu raacayaa traderka. Starterka sidoo kale waxaa lagu dari karaa ama uu raacayaa waxa la yidhahdo protraderka iyo wixii lamid ah. Haddaba starterka marka uu protraderkiisa iyo isku daro, dabcan inta uu imaanayo tokens iyo splitka u dhacayo. Markuu splitka dhaco kadib qofka waxa uu dirsanayaa coin ama meesha la yidhahdo mining coin ayuu noqonayaa. Imisa coin ayuu noqonayaa haddaba qiyaas ahaan lagu qiyaasi karaa? Sida halkan uga jeedaan 46 coin ayuu noqonayaa. Kan beginnerka ah isagana waa protrader starter lagu daray oo isku noqonaya dabcan 1240 tokens ahaana 800, 8800 oo tokens ah. Splitkiisana hal ayaa u dhacayo. Coin marka laga dhigana wuxuu noqonaya 48. Mediumka ama midka dhexdhexaadka ah 5640. Waa isla ayagii walaalayaal, intaan soo sharaxay unbaa mar labaad ku noqonayn, laakiin waxayna bay kala duwan yihiin. 48,800 tokens ayuu noqonayaa, saddex split ayuu wataa. Markuu splitka ku dhaca miningka u dirsana wuxuu kuu noqonayaa 1561.
coins ayuu ku noqonayaa. Professionalka midka la yidhaahdo xigo waxa uu noqonayaa 14,000, 14,440 oo lacag ahaan euro ayuu yahay. Waxa uu noqonayaa marka tokens ahaan marka la yidhaahdo dabcan waa ka gudbi, waa iga raalaanaysaa. Walaalayaal, waxaad arkaysaan halkan ujeedaan ood sugaysaan Deal Shaker. Waa maxay Deal Shaker? Haddaba Deal Shaker waa suuq aan idin sheego online ka ahay. Waxyaalaha Deal Shaker dabcan ay caanka ku noqotay ama global ay ku noqotay waxaa kamid ah qofka inuu marka hore soo gala, iska register gareeya. Waa sidii shirkadan oo kale, ama aad ku gashid userkaadii aad isticmaashid. Waxaad u isticmaali kartaa inaad alaabtaada dhigato ood iibsatid. Tusaale ahaan, wixii iibka ah oo dhan sawirada aad soo geliso. Haddii adiga aad doonayso inaad wax kasoo iibsatona, aad kasoo iibsatid. Maalin dhaweed mar aan fiirinayay computer ayaan ka rabay, computer aad u raqiis oo aan jeclaha, Lenovo la yidhaahdo ayaan ku arkay. Sidaasoo kale qofka haddii computer aad rabto, aad adiga wax iibsanayso kale, waad qoraysaa markaad gashid waxa aad rabtid, itemska aad rabtid, kadibna qiimahooda lagu sheegaya, waadna kaga iibsan kartaa, waxna waad ku iibsan kartaa. Waa suuqa ay doonayso shirkadan lacagteeda inaysan marna aysan ku qiimo dhicin oo demandkeeda ay ku kordha, because suuqaanay ugu talagashay in ay dadka maalgashadaan, lacagtoodana ay gashadaan. Suuqa ugu weyn caalamkan oo noq sidaa ujeedaan, dadka maanta userkiisa ah 3 milyan in ka badan ayuu marayaa, 4 milyan ayay ku dhowdahay. Waana waxa maanta lagu horumarin rabaa caalamka ama onlinada ama market, online marketka ayuu kamid yahay, oo shirkadda ay ugu talagashay inay ku horumariso lacagaheeda iyo weliba bulshada maanta lacagta gashatay, si loo helo suuq caalami ah oo caalamka oo dhan dhexdiisa ay wax ka iibsan karto ayay ugu talagashay shirkaddan. Oo saa ujeedaa ma dad aad u fara badan ayaa ku jiro oo qayb ka ah oo kaga qayb qaato. Haddii aan u gudubno miningka ama coinka miningkiisa iyo sidoo kale building oo qofka inuu samaysto iyo network ama building network marka la dhaho, oo qofka uu sameeyo dad isku xiran networking ah, si loo helo waxyaalaha shirkadda ay caanka ku tahay ee commissionka. Waxaa jira commissionka qofka markuu shirkaddan kusoo biiro, walaalayaal, waxa uu helayaa lacag commission ah. Commissionkaas wuxuu u baahan yahay qofka inuu shaqaysto ayuu u baahan yahay. Wuu kala baxaa commissionkaas. Haddii aan ku horumarno direct saleka, ama marka aad qof keentid oo kale, ama direct sale commission waxa la yidhaahdo kale, aad ka helaysid 10% ayaad ku leedahay. Weliba 30-ka casho ugu horeysa marka aad soo gasho shirkadda, aad ku cusub tahay, dadka aad xiriiriso. Sidoo kale commissionka oo kale markaan u gudubno, tycoon oo kale, commissionka qofka uu kulahan kara 30-ka casho ugu horeysa qofka marka uu xiriiriyo €550 ayaan dhihi karnaa, ama lacagta euroda, 30-ka casho ugu horeysa ayuu qofka samayn karaa ama uu earning garan karaa. Sidoo kale marka la sugeeyo fasta, maxaa la dhihi jiray, direction saleska oo kale ayaa wuxuu uu heli karaa ama 30-kaas casho gudihiisa haddii uu sameeyo labada dhinacba, hadday noqon lahayd direct sale iyo sidoo kale network bonus sales intaba ayuu heli karaa. Waxaana qofka uu eersan karaa ama uu ka samaysan karaa, haddii qof shaqaynayo uu yahay, 30-ka casho ugu horeyso €1,100 ayaad ka samayn kartaa. Network bonuskaan ku soconaa, walaalayaal. Network bonuska waa sidaan idin sheegay, waxay ku xiran tahay ama qofka uu ka heli karaa dadka aad keento, waxyaalaha ay iibsadaan. Hadda tusaale ahaan halkan waxaad oga jeedaan qofkan you adiga waaye, right waa dhinacaada midig, left waa dhinacaada bidax. Waa marka aad keento labada dhinac ayaa lagaa doonayaa inaad dhigto laba qof marka ugu horeyso, haddii aad doonayso inaad samaysato commissionka ama network marketing oo kale. Dad badan ayaa runtii ka faa'iiday network marketingkan, dad badanna kamaysan faa'iidaysanin. Marka aad keentid dabcan wiiga ugu horeyso qofka ama bonuska qofka aad keentid aad ka helayso, labada dhinacba ayaad ka helaysaa dabcan. Kadibna waxaa la qiimeynaya dhinaca waxaad ka heshay, dhinaca ka heshay ayaa la kala jarayaa, hadba dhinaca yar ayaa lagaa siinayaa waxa la yidhahdo network bonus. Waa hagaag.
Okay, matching bonus. Marka matching bonus waa maxay? Waxaan u kala qaadnay network bonus, matching bonus iyo sidoo kale direct sale bonus ayaan u kala qaadnay. Dabcan aad ay u fara badan yihiin, waa mawjad qofkii fahma oo dhexgala ayaa dabcan fahmi karo. Dadkoo dhan waxaa laga yaaba marka hore inay xoogaa ay ku adkaato in ay fahmaan faa'iidada ay leedahay. Dabcan aan yiraahda matching bonus waxay tahay, matching bonus waxaa laga helaa dabcan haddii waxay ku xiran tahay packageka aad iibsata ayay ku xiran tahay, sida halkan uga jeedaanba. Packageka labada qof oo ugu horeysa oo labadaad garab waxaa la yidhahdaa first generationka ayaa la yidhahdaa. First generationkaada ayaad ku leedahay haddii aad iibsato trader, haddaad iibsato, haddii aad iibsato pro traderna dabcan waxaad ku leedahay first generationkaada iyo second generationkaada ayaad ku leedahay. Marka first generationka maxaan ku lahaan karaa? Tusaalaha 10% ayaad ku leedahay, halka dabcan bonus ahaan ama saddex ama qofka saddexaad aad talaashay marka aad taakunaysto kale aad ku leedahay 20% ayaad ku leedahay. Marka waxaana is ururaya kadib waa la kala jarayaa, hadba dhinaci yar ayaa lagaa siinayaa Isniinta marka la gaaro oo aad ka helaysaa bonus eronka isbuucaas aad samaysatay. Commissionkii dabcan ayaan ku jirnaa, are paid out every Monday and happy Monday. Why happy Monday? Maxaa loo yiray? Marka qofka uu shaqaysto, dabcan labadaada dhinac aad dhistid, sidaan hore kuugu sheegay balansiga labada dhinac aad dhistid, labada dhinac aad keentay la kala jaro, qaybta yar lagu siiyo, Isniinta ayay kuusoo dhacaysaa lacagta. Marka Isniinta kuusoo dhacda, accountkaada wuxuu leeyahay laba account gudaha qaybta ah, midna waa cash account, midna waxaa la yidhahdaa trader account. Cash accountka waxaa kuusoo gelaya lacagta aad heshay 60% oo cash ah, isla markaana euro ah, dollar ma aha, lacag kalena ma aha, coina ma aha. Waxaa kuusoo gelaysa lacagta euroda. Dhinaca trader accountkiina waxaa kuusoo gelaysa 40% lacagtaasi aad shaqaysatay isbuucaasi. Lacagta trader account kuusoo gashay haddii aan ku noqdo, waxay u baahan tahay automatic mining ayaa la dhahaa, ayadaa ismining garaynaysa, uma baahno in adiga aad mining garaysid. Laakiin markay automatic mining noqoto waxay kusoo gelaysaa coin accountka kusoo gelaysaa, laakiin tan cash account kusoo gelaysa adigaa la bixi karto ama waad ku daysan kartaa, halkaas waad ku ayuutaysan kartaa ama waad la bixi kartaa ama cid baa u dirsan kartaa, adiga ayaa xor u ah. Haddaba marka laga soo gudbo, qayb hoos imaanaysa ayaa jirta networka ama network marketing hoos imaanaysa la yirahda leadership rank. Leadership rank waa maxay? Darajooyin qofka uu gaarayo haddii uu shaqeeyo oo network uu ka shaqeeyo. Runtii shirkadan, walaalayaal, waxaa ku jirta faa'iidooyin fara badan. Maxaan soo sheegnay? Waxbarasho. Maxaan soo sheegnay? Ganacsi. Maxaan soo sheegnay? Qaybta charity-ga. Maxaan soo sheegnay? Sarifkii 1 4 xkii. Waxaan soo sheegnay sidoo kale suuq geyntii oo lacagtaada laga yaabo inay ku faa'iido. Waxyaalahaasoo dhan halkaa marka waxaa la yidhahdaa linka ama leadershipka oo rinka lagu gaarayo waxaa ka mid ah darajooyinka. Darajada ugu horeysa waxaa la yidhahdaa sapphire. Qofka sapphire-ka ah ama sapphire-ka noqonaya maxaa laga rabaa? Ko waxaa laga rabaa lacag business volume la dhaha ayaa jirto oo laga raba inuu keeno 7,000 oo lacag, waa inuu soo xareeyaa bil gudaheeda. Sidoo kale waa inuu tallaalaa ama caawiya lix qof ee labadiisa garab ah ee siman, waa inuu sameeyaa saddex dhinacan iyo saddex dhinacaana. Wuxuu markaasi helayaa waxa la yiraahdo sapphire ayuu helayaa. Sapphire waxay ujeedaan calaamadaas ayuu helayaa oo caddaynaysa inaad shirkadda ka mid noqotay, leaderada shirkadda aad ka mid tahay. Presentationada markaad qabanaysa ayaad halkaasi jaakada ku xiran kartaa. Dabcan waxaa xigta darajada xigta waxaa la yirahdaa ruby ayaa la yirahdaa. Rubyga maxaa laga rabaa qofka inuu keeno? Qofka waxaa laga rabaa 40,000 oo lacaga inuu keeno. Dabcan mar kastaba labadaas dhinac ayaa la eegayaa. 10 ka mid ah waa inuu dhinac kasoo xareeyo, 30 waa inuu dhinac kasoo xareysid. Dabcan 40kaas kun waana bil gudaheeda inaad ku xareysaa business value-kaas aad ku keentaa. Sidoo kale waa inaad caawisaa dad tiradooda ay gaaraysaa ilaa 14 qof inaad caawisaa oo labadaada dhinac aad dhigtaa, iyagana ay helaan dad shirkadda kusoo biiray oo wax iibsada ay noqdaan. Kan xigo oo saddexaad waxaa la yihahdaa emerald ayaa la yihahdaa. Emeraldka aan idhaahda kan hore rubyga aan ka gudbay.
Qofka muxuu helayaa? Calaamadii kale may, wuxuu helayaa telefoon iPhone ayuu ku guuleysanaa. Shirkadda ayaana dabcan kuu soo dirayso ama lacagta telefoonka bedelkiisa ay kuusoo diraysaa oo lagugu abaalmarinayo, maadaama shirkadda aad dad badan kusoo dirtay. Sidoo kale emeraldka waxa uu helayaa, waxaa laga doonayaa 80,000 inuu soo xareeyo, 40,000na dhinac uu ka keeno, dad badanna uu caawiyo. Dabcan intii aan sheegnay in ka badan ah. Wuxuu markaa uu ku guuleysanayaa MacBook waxa la yidhaahda, waa laptopyada aadka u yarka qaaliga ah. Waxaa xiga diamond. Diamond wuxuu helayaa diamond trip waxa la dhaho. Horta marka hore waxaa laga doonayaa inuu soo xareeyo 200,000 oo 80,000 dhinac ay kasoo xarooto, iyo inuu caawiyo dad ilaa gaarayo dabcan inay ilaa 40 in ka badan inuu soo caawiyo dabcan laga doonaya, ama uu dhiso dad badan. Isla markaana waxaan ka tegay inuu keeno ama uu dadka ka caawiyo inay noqdaan, waayo adi markaad tahay sapphire, markaad noqoto lagama doonaya inaad dad ka hooseeya aad gaarsiiso darajo, laakiin markaad ruby noqoto waxaa lagaa doonaya inaad soo saarto laba sapphire inaad soo saarto. Marka aad gaartid emerald waxaa lagaa doonaya saddex ruby inaad soo saartid. Marka aad ruby gaartidna laba sapphire ayaa lagaa doonaya. Marka haddaba diamond marka qofka u imaado, diamond trip waxa la dhahaa ayuu leeyahay, waxaana laga doonaya inuu caawiyo ilaa saddex emerald inuu soo saaro. Blue diamond, maasha Allah, Sayid Cabdi ayaa blue diamond noo ah, hambalyo ayaan leenahay. Blue diamond waxaa laga rabaa ilaa 500,000 oo lacag ah bil gudaheeda inuu shirkadda usoo xareeyo, 200 oo kamidna dhinac uu dhigo, afar qof oo diamondna waa inuu caawiyaa uu diamond keenaa. Sidoo kale runtii walaalayaal, blue diamond iyo maxaa yidhahda diamond, emerald sidoo kale waa darajooyinka ugu soreeya shirkadda, qiimo badan agtooda kale dadka keeno ama gaaro. Black diamond ayaa ku xigo. Black diamond dabcan waxaa laga rabaa ilaa iyo 1,500,000 inuu keeno, 500,000na dhinac uu dhigo, shan qof oo blue diamond waa inuu keeno uu soo saaraa. Crown diamond waa darajada ugu dambeysa ee ugu sareysa ee laga gaaro shirkaddan. Aan idhaahdee black diamond gold Rolex ayuu leeyahay, saacad ayaa la yidhahdaa dabcan. Crown diamond maxaa laga rabaa? Lacag aad u fara badan ayaa laga rabaa. Dhinaciisa kale waxaa laga rabaa inuu keeno 1,500, isla markaana lix qof oo blue idhahda black diamond waa inuu soo saara. Especially crown diamond award ayuu leeyahay oo award loo siinayo ayuu lahaan doonaa insha Allah. Walaalayaal, waa fursadda dhammaantiin aad ka faa'iidaysan kartaan haddii aad tihiin dadaalna aad samaysaan dadkeena ganacsatada Soomaalida ah. Dabcan faa'iido iyo khasaaroba yaqaano. Haddii aad lacagihiina gashataan, dad badan aad keentaan, insha Allah waad gaaraysaan dhammaantiin. Walaalayaal, dabcan qaybta ugu dambeysa ayaan imaanay. Cashirkan aad ayaan u dheereeyey, lama doonayn ilaa hal saac inaan presentation ku qaato, laakiin waqti badan ayaan ku qaatay. Aad baan idin salaamayaa. Qof walba oo shirkaddan kusoo biiro ama doonaya inuu kusoo biiro, ilaa heerku raba ayuu ka gaari karaa. Keli waxaa laga doonayaa dadaal, hadaf samayso, dadaal ku dar, hor u soco, ha niyad jabin. Wax kastoo kaa hor imaado ama caqabad kastoo kaa hor imaatana accepted waa inaad aqbashaa. Aad baad umahadsantihiin. Sayid walaal, haddii aan kugu soo celiyo microfonka.
Walaal, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaa barnaamijka maanta inoo qabanayay Xalwo Cali oo ku sugan Norway. Barnaamijkana wuxuu taxano noo ahaa in ku dhow haddeertaan waxaan oran karaa 3 sano oo barnaamijkan aynu ku jirnay. Waxaana la wadaagnay dad badan oo caalamka meelo kala duwan jooga, ee tiro ahaan ka badan boqolaal kun oo qof. Inta Soomaali maanta ku jirtana way ka badan tahay, tobaneeyo kun oo qof ayaa soo gashay shirkadani. Marka mar kale waxaan aad ugu mahad celinayaa sida quruxda badneyd ee aqoonta ku jirta ee barnaamijka maanta inoogu daadihinaysay Xalwo Cali, sida maaragtay ay dadku wada fahmeen, anigoo ku hadlaya magaca dadka barnaamijka ku jira oo dhan. Mar kale aad baan kugu mahad celinaa, jazaak Allahu khayr. Waxaan hadda gudagalaynaa qeybihii kale barnaamijka. Waxaanu kusoo qaadan doonaa, haddii Ilaahay idmo, su'aalaha ay qabaan dadka barnaamijka maanta ku jiray. Presentationka inta badan waxaa loo qabtaa waa laba dad soo dadkii hore shirkadda ugu jiray ee doonaya inay more fahmaan barnaamijka qiimihiisa kale, iyo dadka ku cusub shirkadda oo ayaguna doonaya in ay barnaamijka fahmaan. Kambanigana dabcan waa kambani international ah ee ka shaqeynaya caalamka meelihiisa kala duwan. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee maanta barnaamijkan aan kusoo qaadanay waxaa ka mid ah qeybaha kala duwan dhinaca shirkadda iyo visionka ay leedahay, iyo qofka doonaya inuu shirkadda ka faa'iido waqtiga hadda la joogo.
Waa haddii uu doonayo in isagoo maanta Soomaaliya ku sugan uu shirkaddii uga noqdo wakiil oo kale ama uu shaqadii halkaasi ka wado. Marka si aad uga qayb qaadato barnaamijka ama haddii aad doonayso inaad account furato, qofkii maanta barnaamijka kugu soo xiray ayaad wacaysaa. Qofkaas ayaa kaa caawin doona sidii aad kusoo geli lahayd barnaamijka iyo sidaad maaragta uga faa'iidi kartaba intaba qofkaas ayaa kuu sharxi doona. Anagu waxay ahayd howsheena, aniga iyo Xalwo Cali iyo liidarada kale barnaamijka maanta igala qayb qaadan doona, keliya inaan soo gudbino sharaxaadda shirkadda. Anagu ma nihin dad shirkadda iska leh, waxaynu nahay dad qayb ka ah, maantana ka mid ah dadka howlwadeenada ama liidarada shirkadda. Mas-uuliyadda waxaa iskale shirkadda. Shirkadda dabcan waxay leedahay, sidii Xalwo noo sheegtay, xafiisyo kala duwan ee ku kala yaala caalamka meelo kala duwan, sida Hong Kong iyo waddanka Bulgaria, gaar ahaan Sofia. Sida waxay ku yaalaan xafiisyadooda Dubai aad ka heli kartaan, iyo xafiiskooda kale Latin America ee ka furan isaguna Mexico. Xafiisyo badan oo waxay leedahay kale ee meelo kala duwan caalamka ku yaala, oo kuwaasoo ah kuwo franchise wadamada ka furan ay markaas ka shaqeynayso shirkadda. Anagu haddaynu nahay dadka Soomaaliyeed, hadda waxaa qorshaha aad iyo aad loogu dadaalayaa in dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkani ka faa'iidaystaan meelo kala duwan caalamka, ayagoo kaga qayb qaadan kara qeybihiisa kala duwan meel kastuu qofku uu ku sugan yahay. Markaas walaalayaal, hadda waxaan toos u galaynaa su'aalaha. Qofkii su'aal qabo, walaal, gacanta soo taag. Waxaanu ku siin doonaa su'aalihii maanta. Wixii aad su'aal qabto waxaa kaaga jawaabi doonaa anigoo Sayid Maxamed Cabdi ah. Waxaan igala qayb qaadan doonaa qaybta dambe Xalwo Cali, marka ay yaro noo soo breaka kasoo baxdo ayaa nala wadi doonta su'aalaha. Waxaa kaloo marti noogu ah liidaro badan oo ay kala jooga meelo kala duwan caalamka. Waxaan siinayaa hadda microfoonka dhegeystaha ugu horeeya ee barnaamijka maanta su-aashiisa si uu noo weydiiyo. Waxaana ku bilaabayaa microfoonka Cali Hayaan ayaan siin doonaa. Cali Hayaan, haddaadna maqasho, waxaan ku siinaynaa microfoonka. Su-aashaada walaal soo koob, dadka ku jira barnaamijku aad buu u badan yahay, si aan waqtigan uga faa'iidaysano. Cali, soo dhawo walaal haddaadna maqasho. Cali Hayaan. Okay, Cali waan kusoo noqonayaa. Waxaan siinayaa mar kale barnaamijka Nuur Bootaan ayaan siinayaa microfoonka. Nuur, soo dhawow. Nuur, microfoonka walaal waa soo furan kartaa, gacanta ayaa kuu taagan. Haddii aad su'aal qabto, soo qabsa microfoonka walaal. Qofkii su'aal qaba gacanta ha taagto, waxaanu siinaynaa microfoonka si su'aalihiis uu noo weydiiyo. Dadku aad u badan walaalayaal, dabcan dadkoo dhan ma siin karno, laakiin dadka markaasi maanta u yeesha fursad ayaan kusoo dhaweynaya. Waan ka gudbayaa Nuur, waxaan siinayaa Tushle oo gacanta u taagan tahay. Tushle, haddaad i maqasho, soo dhowo walaal. Mudane Tushle, mana maqashaa? Tushle oo ah dadka gacanta u taagan tahay ka mid ah, haddaadna maqasho microfoonka kusoo dhawow. Walaalayaal, microfoonka marka aan idinka qaado restrictionka, waxaa loo baahan yahay qof walba ay gacanta u taagan tahay marka uu magaciisa maqlo in uu iska qaado calaamadda cas ee microfoonka saaran. Adiga waa inaad iska qaadaa, markaas ayaad hadli kartaa. Qofku isagoon iska qaadin anagu kama qaadayno. Marka calaamadda cas hal iska qaado, su-aasha aad qabtana markaas na weydiiyo. Waxaan u gudbayaa Cabdalle Cumar. Cabdalle Cumar, haddaadna maqasho walaal, calaamadda cas iska qaad microfoonka saaran, su-aashaadana hore usoo gal walaal. Cumar, Cabdalle Cumar. Cabdalle Cumar, mana maqashaa?
Haa, waa idin maqlaa, haddaan iska qaaday.
Mudane, soo dhawow, magacaaga iyo meesha aad joogto iyo su-aashaada walaal.
Walaal, magacayga waxaa la yidhaha Cabdullaahi Cumar Jaamac. Waxaan xibinaan ka ahay shirkadda, waa ku jiraa. Waxaan joogaa Soomaaliya, degmada Cadaado, gobolka Galgaduud. Hal su'aalaan qabaa aniga oo ah su-aasha ah KYC-ga sideen approval uga dhiga karnaa? Hadda ka hor bas waa xooga dukumenti naloo sheegay oo banki statement ah, Bangi statement iyo passport iyo waxyaalihii kaloo detailska intaba waan gelinay. Weli pending inuu iska yahay ilaa muddo 2 bilood iyo wax yara. Marka KYC-ga anigoo Soomaaliya jooga ma approval ma ii noqon karaa oo documenti saxa oo kale oo aan geli karaa ma jira? Marka sidaan KYC-gaas ku heli lahaa, su-aashaasa kow iyo marka mid wixii kalena waa ka dambeyn, insha Allah.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, mudane. Gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaad kasoo hadlaysaa, Cadaado. Walaal, arrinta ku saabsan KYC-ga, qofka waxaa looga baahan yahay inuu geliyo baasaboorka iyo adresska, inuu geliyo meesha uu degan yahay. Dabcan waxaad ka dhigaysaa baasaboorkaaga Soomaaliga, waa inuusan baasaboorku dhacsanayn. Waxaad kaloo gelinaysaa inaad degan tahay Soomaaliya, gaar ahaan Cadaado. Postal codekana waxaad ka dhigi doontaa markaasi 00, waa haddii uusan lahayn waddankaasi post code ama zip codeka. Markaad afarta eber geliso oo foomka oo dhan qeybihiisa kala duwan aad buuxiso, dhalashadii iyo magaca markaad buuxisaa iyo sawir aad ka qaaday sida korontada oo kale ayaad soo gelinaysaa. Marka intaas dhamaystirto, waxaad samaynaysaa, waxaad usoo diraysaa qofkii barnaamijka kugu soo xiray ama liidarka markaas aad ku xiran tahay. Sida aan la socdo hadda Cadaado waxaa ku sugan Tahliil ayaa ku sugan. Tahliil ayaad usoo gudbinaysaa ama aniga ayaad iisoo gudbinaysaa. Insha Allah shirkadda ayaan u gudbinaynaa, waan lagu ansixin doonaa hadii Ilaahay.
Insha Allah, aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah waa samaynayaa. Kolley hadda ka hor waan sameeyey, laakiin hadda premium bangi account wax sidaasaan samaystay. Marka kaas baan soo gelinayaa, kabacdina waa kuusoo dira, insha Allah. Salaam calaykum.
Waa kaa qaadnay. Cabdulla Cumar ayuu kaasi ahaa. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan kaloo fursadda Tushle hadduu maqlo. Tushle, haddaadna maqasho, mar kale ayaanu microphone ku siinaynaa. Waxaan mar kale siinayaa Tushle, waxaan u malaynaya cilad farsamo. Cali Hayaan ayaan siinaya. Haddaa Cali maqasho, soo dhowo. Waxaan u malaynayaa inta badan maanta dadka waxaa haysata dhinaca farsamada. Waan ka gudbayaa. Waxaan jeclaan lahaa dadka liidarada barnaamijka inagula jira, gaar ahaan liidarada Soomaaliya jooga, hadduu maqlayo Tahliil inuu gacanta soo taagto. Walaalayaal, sida la socotaan, shirkadda dadka ku jira aad buu u badan yahay, meelo kala duwan baa la joogaa caalamka. Marka Tahliil, haddaad maqasho mudane, soo taago gacanta. Marka waxaanu baryahan wadnay howl ah in aynu Soomaaliya ka dhigno hoyga shirkadda One Life, gaar ahaan qeybta Africa. Waxaana noo suura gashay inaanu noqono qaaradda Africa dadka ugu sarreeya shirkad ahaan markuu yirahdo shirkaddani One Life. Saa la socotaana, One Life waa shirkad aad iyo aad u baaxad weyn, qeybo kala duwan leh, dhinacii maaragta dhaqaalaha iyo lacagaha iyo qeybihii suuqa wax lagu kala gadanayay. Maadaama marka arrintani ay tahay 196 waddan isku xirayso, waxaan ugu talagalnay inaan siino dadka cashiro joogto ah iyo liidaro tababaran si heer sare ah, bulshadana sumcad weyn ku dhex leh. Liidarada hadda sida cadcad Soomaaliya uga shaqeynaya ee dadaalka badan runtii muujiyey, dadkoodana mar walba wanaag iyo horumarka la jecel, Soomaaliyana magaca ku leh ayaa barnaamijka nagula jira. Waxaanu ku bilaabayaa liidarkeena weyn ee qaaliga ah ee jooga Cadaado, gobolada dhexe Soomaaliya. Waa meeshuu hadda nagala hadlayay Cabdalle Cumar. Marka waxaan jeclaan lahaa Tahliil inaan kusoo dhaweeyo, uu bal naga siiyo update halka Soomaaliya uu marayo barnaamijka One Life iyo fahamka dadka, maxaa kasoo cusboonaaday, siday dadku barnaamijka u fahmeen xilliga aysan soo gelin iyo hadda oo dad badan kusoo biireen. Marka Tahliil, soo dhow walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan bahda aynu isku qoyska nahay ee One Life Family waa salaaman tihiin. Madaxdeena sare Sayid iyo Xalwo iyo guruubyada kaloo dabcan meesha ku jira, liidharo badan inay ku jiraan aan filayaa maanta. Dhammaantiin waad mahadsan tihiin sida wanaagsan ayaad noola socodsiideen barnaamijka, maalin kastana aad noogu ilaalisaan waqtigiisa. Aniga hadda aan idinla hadlayo xoogaa ilaa xad shaqaa ugu dhow dhow oo waxa waaye xataa waa dibdhac yaraan ku jiraa. Kaliya waxa weeye waa idinkaga hambalyaynayaa sida wanaagsan aad barnaamijka noogu wadaadihiseen. Barnaamijkaanana xaqiiqatan waa intii ilaa xad aan arkaynay barnaamijka noogu rajada fiicnay ibid annaga inta aan soo marnay, oo hadda aan rajaynayno 100% wax ka badan rajadu inay aad iyo aad u miro dhal noqon doonto. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala shirkaddan hanoo hirgeliyo.
Miraheeduna kolley waa iska dhadhow yihiin, oo dabcan waxaan arkayay roadmapka ama qorshaha cusub oo hadda lasoo dhigay. Kolley Sayid iyaana ka hordhicin, isagaa noo daadihi doona inuu bishaan hadda kusoo fool leh uu bilaaban doono insha Allahu tacaala. Waan rajo iyo farxad xaqiiqatan intii hore nooga sii badan. Dadka maanta kolley ka maqan shirkadda aan ku jirin maanta, haddii qaar ka mid ah dabcan inay ku jiraan aan rajaynaya webinaarka, waxaan leeyahay barnaamijkan waa fursad qaaliya. Waxa weeye haddii shirkadda shilinku dabcan uu gaaro publicna, waxaa suuragal ahay u dhowdahay in mataqaanaa la joojiyo new members cusub. Wallow laga yaabo shirkaddan shirkad aad u mashaariic badan oo hal abuur badan inay tahay, waan ognahay. Waxaa laga yaabaa hoy suuragala inay mashaariic cusub noo keento, laakiin barnaamijkan hadda taagan, mataqaanaa akoonnada la maalgashanayo, waxaan rajaynaynaa tokenada iyo waxyaabahaas ay joogsadaan. Hadhow qofkii u baahan uu shilinka iibsado oo WhatsApp ku noqoto inuu shilinka kaliya iibsado. Laakiin hadda macaashaad heli kartaa adigoo lacagtaadii lacag ka badan heli kara, shilin aan raadinayno, qiimo kaliya aan ku raadinayn, laakiin hadda macaash fiican baa ku jira. Maanta dadka markaa webinaarka ku jira ee barnaamijkan maanta ka faa'iidaysanaya, waxaan idin leeyahay janiskiina waa fudud yahay. Markaan dadkii muddada soo samraya oo anugu aan ka mid ahay iyo guruubyadii asxaabteyda dhammeeda uga sii horreeyday, waxa weeye maanta adinkoo cusub oo laga yaabo inaad hadda haddaad soo gashaan ayaa waxaa laga yaabaa inaad xagga rajada ama naga fiicnaataan ama nala mid noqotaan. Marka waxaan idin leeyahay soo dhowaada, barnaamijkana ka faa'iidaysta. Halka qodob hadda culayska nagu haysta haddii aynu nahay gruupka Soomaaliya waxay tahay KYC-ga Soomaaliya xoogaa culays badan baa ka taagan. Xaqiiqatan Sayid waan u mahad celinayaa linki uu ayaan dhaweed soo dhigay guruubyada WhatsAppka. Kabacdi waa mataqaan inactive u noqday oo gruupkaas WhatsApp halka waa noo linkigaas waa noo shaqay diiday markii dambe, laakiin markii hore dabcan wuu shaqaynayay oo waxaan dareemaynay gruupka bahalka linkigaas inuu linki sax ahay. Marka Sayid iyo liidharadeenna kaleba oo Sayid ugu horreeya waxaan ka codsanaynaa inay noo sameeyaan ugu yaraan qof gacanyare ah iyo foomam mataqaanaa shirkadda lafteeda haddii ay jiraan inta loo bandhigay ay accepted dheheen oo ay aqbaleen, haddii ay jiraan foomamkaas in mataqaanaa iyo qof gacanyare ah oo barnaamijkaas kaliya u xil saaran in naloo sameeyo si uu u hagaago KYC-ga Soomaaliya. Waayo KYC-ga haddii uunan noo hagaagin, waxa weeye weli waxaan nahay waa dad mataqaanaa in shirkadda member kaliya ah, laakiin laga yaabo akownadooda activitygooda inuu aad iyo aad u liito hadhow oo dhaqdhaqaaqooda uu aad u liito. Marka walaalkay Sayid, madaxdeenna waxaan ka codsanaynaa in naloo sameeyo qof gacan yare ah iyo form uu shirkadda noogu geeyo, oo foomkaas haddii ay shirkaddu tiraa waan aqbalnay foomka noocaas u qoran haddii uu jiro, markaas kabacdi Soomaaliya lagu wada dabaqo si macnaha waxay u fududaadaan, mataqaanaa hadhowna culaysku uu dadka uga yaraado. Way sahlan tahay haddii hadda sidii linkigii oo kale la heli karo oo linki oo non expire la heli karo oo aan mataqaanaa marnaba aan naga hakanayn haddii la heli karo asaguna fadaaka. Laakiin waxaa ka sii fiican si aan qofka aan marnaba aysan ugu dhicin decline, arrinta decline-ku aysan marnaba ugu dhicin, in form shirkadda iyo isku og yihiin mataqaanaa leaderadu la sameeyo, foomkaasna hadda kabacdi qof walba loo buuxiyo, markii loo buuxiyona loo xareeyo, maca salaama la yidhahdo, shaqaduna ay saa ku fududaato insha Allah. Waana mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Annagu waa fiicannahay, shaqadana way wanaagsan tahay. Cadaadaan hadda ku suganahay. Coinkana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala xarumo badan oo xaqiiqatan rajadoodu aad u fiican tahay ayaa jira oo hadda coinka dhahaya 100% maanta waxbaan ku gadanaynaa haddii aan heli karno. Waa xaqiiqatan wax badan mar dhowna waan insha Allahu tacaala waa soo daahfuri doonaa arrintaas. Waxa weeye ayagoo hadlaya iyo ayagoo xaflad aan u qabanayno haddii Ilaahay mina. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, shaqaduna waa noo sidaa insha Allah. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam barakaatu. Uu ahaa Tahliil Axmed ee ku sugan Soomaaliya. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa liidarka qiimaha badan sida ay ku jirto aqoonta iyo deganaanta iyo taladiisa wanaagsanba. Dabcan taladana waxay ahayd talo ummadoo dhan runtii cid walba taabanayso. Waxaan ujeedka u yahay in la helo in dadka oo dhan meel kasta ay maanta joogaan in ay heli karaan qof walba KYC-gii in looga dhigo approval insha Allah. Waxaanu sameynaynaa arrinkaas, email ayaan soo qaybin doonaa haddii Ilaahay idmo. Emailkaas ay ka faa'iidi doonaan liidarada shirkadda howlwadeenka ka ah ayaa soo gudbin doona qof kastoo macaamil ah.
Suuragal ma aha dad tiradooda boqolaal kun oo qof gaaraysa in maanta emailka loo qaybiyo. Runtii aad bay u adkaanaysaa howshaas, laakiin waxa keliya lagu fududeyn karo, qof walba oo imaqlaya, u dir leaderka kaa sarreeya ama uplineka ku ah shirkadda kugu soo daray KYC-gaaga. Leaderkaas waxaan siin doonaa email, emailkaas ayuu noogu soo gudbin doonaa KYC-ga u baahan in lasoo approve gareeyo. Kadibna haddii Ilaahay idmo anaga ayaan halkaas ka gudbin doonaa barnaamijkaas. Tahliil, formkan insha Allah waanu samayn doonaa, leaderada oo dhan waan u qaybin doonaa. Waxaan haynaa formkii GLG-ga oo qaybta KYC-ga qayb ka ahayd. Marka qof walba halkaa kusoo buuxi KYC-ga aad doonayso. Emailka aan maanta kusoo diri doono gruubadana qof walba ha kusoo diro fariintiisa oo kooban. Waxaan codsan lahaa, maadaama uu barnaamijku yahay company international ah, haddaad awoodi kartaan inaad kusoo dirtaan luqadda Englishka, si dad markaasi aan formkii aan u gudbin karno forward ahaan. Hana ku dheereenina. Qofka hadduu doonayo in KYC loo approve gareeyo, keliya waxaad noo soo qortaa emailkaas aad kusoo dirtaa usernameka iyo qofka soo diraya magaciisa keliya ayaan u baahannahay. Fariin dheer muhiim ma aha. Haddii aad KYC kusoo qortaan waanu fahmaynaa. Accountka usernameka markaad soo dirtaan waanu heli karnaa accountkaas qofka iska leh iyo meesha laga soo diray. Marka soo kooba insha Allah. Aad baan kaaga mahad celinayaa Tahliil mar kale. Marka qof walbo KYC doonaya, uplinekaaga u dir, hana nagu soo xiriiriyo. Waana 3 bilood in aysan ka badanin adresska aad soo gelinayso. Waxaan jeclaan lahaa hadduu imaqlayo inaan mar kale microfonka kusoo dhaweeyo. Waxaan ku jirnaa leaderadii halkaa iyo Geeska Africa. Waxaa jira leader qiimo badan ku sugan Soomaaliya oo xaqiiqatan anigii isaga aynu si fiican isku garanaynin, laakiin qofku marka uu dadaal badan muujiyo waxaa soo caddaata inuu dadka kasoo dhex baxo. Waxaa baryahanba si cadcad uga soo baxay Soomaaliya leader sare ee magaciisa la yidhaahdo Engineer Juba ee ku sugan Soomaaliya. Sidaan jeclahay waqooyi ayuu joogaa. Leaderkaas waxa uu mid ka mid yahay maanta dadka barnaamijka inagala qayb qaadanaya leaderadaan oran karaa. Haddaad i maqasho Engineer Juba, waana arkayay shirka aad ku qabateen Hargeysa ee aadka u sarreeyey. Waxaan jeclaan lahaa inaan microfonka kugu soo dhaweeyo in aad bal dadka la wadaagto waxa idiin qabsoomay inta aad shirkadda ku jirteen iyo kalsoonidiina inta ay gaarsiisan tahay. Marka engineer, haddaad i maqasho, welcome. Engineer Juba, may maqashaa? Okay, engineerka waan kusoo noqonayaa, gacantuna waa u taagan tahay. Microfonka waxaa u furan yahay Sharmo. Soo dhawow Sharmo. Sharmo qofka u qoran tahay oo microfonka waa kuu furan yahay, walaal, kusoo dhawow. Okay, walaalayaal, mar kale waxaan idinka codsanayaa, maadaamuu dadku badan yahay, haddii ay gacanta kuu taagan tahay qof walba la soco in laguu yeeri doono. Marka si aad barnaamijka marka laguu yeero aad uga faa'iidaysto fursadaada. Waxaan siinayaa markan Cabdullaahi ay gacantu taagan tahay. Soo dhawow Cabdullaahi. Mudanaha ay u qoran tahay Cabdullaahi, haddaadna maqasho mikrofoonka waa lagu siiyey. Cabdullaahi, soo dhawow walaal. Waa in aad mikrofoonka iska qaadaan. Marka aan ku idhaahdo soo dhawow, micnaheeda maaha in aan mikrofoonka uu ku furan yahay. Calaamadda cas ee saaran mikrofoonka waa inaad iska qaado. Aniga waxaan kuu sameynaya waxay tahay waxaan ku siinayaa permissionka inaad hadasho, laakiin qofka ayaa la doonayaa in uu mikrofoonka calaamadda cas inuu iska qaado, markaasna uu hadlo. Marka Cabdullaahi, haddaad i maqasho, calaamadda cas ee mikrofoonka saaran iska qaad, kadibna walaal soo su-aal haddaad qabtaan kusoo dhawaada. Okay, waxaan u gudbayaa Cadar oo gacanta u taagan tahay. Cadar, haddaadna maqasho walaal, mikrofoonka iska soo qaad, haddaad su-aal qabto kusoo dhawo barnaamijka. Waxaan u malaynayaa dadka waxaa haysataa dhinaca farsamada ayaa qaarkood la socnay barnaamijka qaabka mikrofoonka iskaga qaadi lahaayeen. Waxaan mar kale kusoo dhaweynayaa liidarada shirkadda dhinaca dumarka. Rag badan baa ku jira barnaamijka maanta. Cadar, mikrofoonka ayaa iska soo qaaday walaal, su-aal miyaa qabtaa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo meesha aad joogto, walaal?
Walaal, Sweden baa joogaa, Cadar Xuseen baa lay dhahaa. Su-aal baan qabaa, waan ku cusubahay kambaniga. Marka inuu 10-ka bisha 10aad 8-deeda imaanahayo publicada naloo sheegay, haddama wax dibdhac ahaa jira mise sidiisii bay arrintu ku soconaysaa? Su-aasha aan qabaa waa intaa bas, waana mahadsantihiin.
Adiga ayaa mudan, walaal. Kambanigu waxa uu ku dhawaaqay in uu imaanayo suuqa, waxa ayna bilaabanaysaa suuqgeynta Sebtembar 8-deeda, haddii Ilaahay idmo, oo waxaa furmi doona qeybihii sheerarka. Kambaniguna wuxuu sameeyey istaraatijiyad ama nidaam uu ku tegi doono marketka. Marka qaabka uu ku tegi lahaa shirkadda suuqa iyo habkii lagu samayn lahaa, kambaniga ayaa naga og. Hase yeeshee waxaan keliya ognahay waxay tahay inuu shirkaddu diyaar tahay, aan ka sugno in ay mar kale iyagu ku dhawaaqaan xilliga shirkaddu toos maaragta suuqa u tegi doonto. Sababo security ahaan ama maaragtay ah private ayay doonaysaa shirkaddu inaysan usii shaac bixin. Marka laakiin waxaan idiin sheegi karnaa waxay tahay shirkaddu inay suuqa tegaysa ay ku dhawaaqday, ku kalsoon tahay inay suuqa tagto. Waxa aan rajaynaynana inay tahay meel fiican, inay maaragtay wax fiican kasoo baxaan. Marka walaal, kambaniga ayaan ka sugaynaa, kambaniguna hadlin kama hordhici karno, Cadar. Marka aad baa umahadsantaa, walaal. Walaalayaal, dhinacii waxaan u gudbayaa, dad badan baa barnaamijka ku jira, waqtigiina waa gabagabo. Waxaan siinayaa microfoonka, rag badan baan siiyey runtii leadero ah. Waxaan rajaynayaa Zahra Dalmar haddii ay maqasho inay gacanta soo taagato. Zahro waxay ka mid tahay leaderada ku sugan waddanka Ingiriiska, barnaamijka in muddo ah kusoo jirtay, oo ah runtii gabar aad iyo aad aqoon fiican u leh dhinacan barnaamijyadan ama tradingka la socota. Marka Zahra, haddaad maqasho walaal, gacanta soo taago si aan ula socdo inaad nala socoto. Marka walaalayaal, haddii ayna maqlayso Zahro, waxaan kusoo dhaweyn lahaa microfoonka inay maaragtay nagala qayb qaadato barnaamijka maanta, maadaama gabdho badan ay barnaamijka ku jiraan, doonayaan inay ka faa'iidaan. Inta badanna raggu keligiis ma aha, waxaa kaga firfircoon ayaan oran karaa businesska hadda xilliga aynu ku jirno, inta aan kusoo jiro shirkaddan iyo shirkadihii kaleba, dadka gabdhaha Soomaaliyeed. Runtii gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho aad iyo aad u dadaal badan, firfircoon businesska ama marka la yidhaahdo dhaqaalahan. Runtii maanta dalka dadka ugu badan ee waddanka sameyta bixiya waxaan oran karnaa waa dumarka Soomaaliyeed. Zahrana waxay ka mid tahay leaderada meelaha sarsare shirkadani One Life ka gaaray. Marka Zahra, maxaad barnaamijka ku darsan lahayd ama update ah ee cusub aad shirkadda dadka la wadaagi lahayd? Welcome, walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamay walaalaha ku jira mataqaanaa One Life One Coin mataqaanaa family, especially Soomaalidana. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay inay maanta dad badan oo Soomaali oo mataqaanaa hanti gashteen ama ay ku shaqaystaan One Life networkeeda. Aad baan ugu faraxsanahay. Sayid, adigana aad baan kugu mahad celinaya sida wanaagsaneed u daadahinayso programka iyo sida aad jeceshahay dadkaaga inaa mataqaanaa ugu faa'iidayso mar walba. Ilaahina mataqaanaa khayr ha kaa siiyo, jazaak Allahu khayran ku leenahay. Walaalayaal, kulley dee hadalma harin, walaalkan Sayid baa mataqaanaa runtii idinka haqabtiray waxa la wixii mataqaanaa update ahaa iyo kambaniga mataqaanaa ku saabsanaa. Wallahi, the only thing aan ku darsanaya waxay tahay inaa mataqaanaa dadku ay hore u socdaan. Shirkadani waa shirkad mataqaanaa runtii cryptocurrency-yada kale adduunka jiro nooceeda wuu ka duwan yahay iyo systemka aan ku shaqaynayno, waayo qolyaha kale waa trading kaliya ku shaqeeyaan, laakiin annaga alxamdulilah waxaan kaga fiicannahay usability baan leenahay. E-commerce platform baana loo furay oo qaybta mataqaanaa ganacsiga, oo inaan lacagtan aan ku ganacsano, wax ku iibsan karno, waxna mataqaanaa ku bedelan karno. Waana fursad runtii ayna haysanin lacagaha kale cryptocurrency-ga ee ka jira adduunka maanta. Runtii shirkadani istiraatiijiyadeeda aad bay mataqaanaa u caddahay, sida ay ku socotana waa si aad u qurux badan. Dadku in yar waxay isweydiinayaan dib ma loo dhacayaa iyo mataqaanaa waxa, laakiin waxaan oran lahaa walaalayaal, kambanigeenna wuxuu doonayaa inuu mataqaanaa isagoo strong ah inuu suuqa soo galo, wuuna yahay already, because waa the only cryptocurrency oo runtii community ballaaran haysata, 3.4 mataqaanaa 3.4 meesha isugu yimaadeen oo milyan ah oo dad ah, waad garan kartaan, oo worldwide ah oo adduunka mataqaanaa dunida meel walba kala jooga ayaa hanti gashtay ama ku shaqaysta oo networkera ka ah, sida yada, sida walaakin Sayid iyo mataqaanaa in badan oo leader ah meesha ku jiraan oo networker ah. Ummaddu networker ma wada aha, laakiin intii networkerna runtii way ku shaqaysatay, intii wax gashatayna faa'iido ay qabtaa iyadoo laftoodu oo faa'iido mataqaanaa dee coinkii wuxuu ku heshay coin jaban. Marka inta uu coin offerka jiro, walaalayaal, wax laga faa'iidaysan oran lahaa.
Uuna publicga imaanin. Hadduu publicga yimaado, coin offerku dhamaanaya, packageyada wuxuu isu bedeli doonaa oo keliya cilmi. Cilmigana runtii waa la kala gataa. Aniga idin la hadlaya, package oo mataqaanaa cilmiga one year aan gatay, very expensive ah, aad qaali u ah, oo qaybta mataqaanaa tradingka ah, sida walaalkan idinku sheegay. Marka walaalayaal, inta ayna tegin oo coin offerka aan haysano, waxaan oran lahaa walaalahayaga Soomaalida aad mataqaanaa ha uga faa'iidaystaan. Waa chance inay mataqaanaa hanti ku yeeshaan, at the same time mataqaanaa coin oo package oo cilmina ay ka qaataan, wax ku baran karaan, haddana ay ku heli karaan overall mataqaanaa coinka lagu siinayo, tokenadii mataqaanaa u sameyn lahaa coinka. Kolley wax badan oo mataqaanaa hadda idin kusoo ziyaadinaya ma jirto. Already waad ka buuxdaan wixii macluumaad ahaa oo walaakin Sayid baa si fiican idinka xaqabtiray. The only thing aan dadka ku leeyahay oo dhiirigelin ah, horaha loo socdo. Kambanigani istiraatiijiyada ku socda iyo dariiqada ku socda way ka duwan tahay dariiqadaha kale ee mataqaanaa lacagahan digitalka ama cryptocurrency loo yaqaano. Marka walaalayaalow, fursadani aad bay qaali u tahay, laga wada faa'iidaystaan oran lahaa dhammaanteeda. Dadka walaalahana gaarsii. Qof walboona naftaada keliya ma ahe, faamilkaaga ka bilow. Waayo qofka bini'aadanka ah markuu wax wanaagsan helo, hadduuna faamilkiisa la share garaynin, dee berri dadka ugu horreeya ku eedeynaya waa reerkaaga iyo asxaabtaada kugu dhow. Marka intuu hadda chanceka joogo, qof walba ha uga faa'iideeyo. Mataqaanaa walal aqrabuuna awlaa bilmacruuf ay dhahaan Carabta. Qofka dhow ayaa mataqaanaa wanaagga in la fara mudan. Marka insha Allahu tacaala kulligiin waxaan leeyahay ku guuleysta, dhammaantiin ku wada guuleysan doonaa insha Allahu tacaala. Waxba kama harin waqtigii. Already mataqaanaa September ayuu bilaaban doonaa coin offerka mataqaanaa public aan ku tegayno insha Allahna. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay mataqaanaa kambaniga aan ku wada guuleysana dhammaanteen. Aad baa u mahadsantihiin. Sayid, aad baad u mahadsantahay walaalo, sida quruxda badan ee mataqaanaa walaalaha ugu taagan tahay habeeni maalin iyo dadaalka dheeriga aad ku jirtid. Jazaaka Allahu khayran ku leenahay. Waxaan leeyahayna sida uu sheegay hablaha, runtii hablaha kambaniga laftiisa qof dumaraa samaysay. Aad baan ugu faraxsannahay inay mataqaanaa dumarkii runtii maskaxdooda ee mataqaanaa empower gareeyo oo mataqaanaa ay awood soo saari karto. Dee waan aragnaa maanta gabadha samaysay kambanigan oo aad ugu faraxsannahay markaan gabdhan nahay inay qof dumara tahay fikirkan ka dambeysay. Marka walaalo, aad ba umahadsan tahay. Jazakumullahu khayr adin leeyahay dhammaantiin. Sayid, back to you, walaalo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Zahra Dalmar, oo ka mid ah leaderada sarsare ee gabdhaha Soomaaliyeed. Maanta aan oran karo runtii waa gabdhaha ugu cadcad, dadaalka badan muujiyey ee ku sugan gaar ahaan waddanka Ingiriiska, London. Aad baan kugu mahad celinaynaa, Zahra. Waxaan rajaynayaa inay dhiirigelin u noqoto gabdho badan oo Soomaaliyeed oo maanta meelo kala duwan caalamka jooga. Dabcan walaalayaal, barnaamijku haddii aadan fahmin waa wax caalamka ku cusub. Inta aan hadda la socono 3dii sane aynu ku jirnay, xilligana soo gelayn dadka aad buu ugu adkaa. Maantana runtii sharaf bay noo tahay inaan haysano leadero badan oo dumar iyo rag intaba leh, maadaama aan arko gabdho badan oo ku jira qadka, meel fiicanna ka gaaray, in badanna fursad aan u helin barnaamijka inaan siino. Haddii ay maqleyso Deeqa Cabdulaahi oo aan halkan ka arko shaashadda, waxaan codsanayaa, Deeqa, inaad gacanta soo taagato ama aad mikrofoonka soo furato si aan ula socdo inaad barnaamijka aad hadda la socoto. Waa Deeqa Cabdulaahi oo ku sugan Sweden, darajooyinka sarsarena ka joogta shirkadani One Life, si aad dadka walaalaha ah aad ula wadaagto khibradaada. Marka Deeqa, soo furo mikrofoonka insha Allah. Walaalayaal, kambanigani wuxuu leeyahay leadero waaweyn oo caalamka meelo kala duwan jooga, sida Yurub iyo qaaradda Africa iyo Asia intaba. Dhammaantoodna waxa ay ku mutaysteen darajooyinka ay gaareen waa dadaal ay muujiyeen. Shirkaddani waa shirkad ay leeyihiin dadka, cid gaara ma laha, walaa caddaan baan lahayn, walaa dad madow baa gaar u lahayn, ama dadka wadamada ku sugan Asia, ummadoo dhan bay ka dhexaysaa. Dr. Ruja waa qofka visionka ama shirkadda iska lahaa. Waxaan u malaynayaa Deeqa inaysan ila socon, waan israacsiin lahaa gabdhaha. Waxaan arkayaa Cabdulaahi Dariiqo oo barnaamijka ku jira. Hadduu maqla Cabdulaahina, waxaan ka codsanayaa inuu gacanta soo taago isagana si aan ula socdo inuu barnaamijka la socdo. Waa Cabdulaahi Dariiqo oo ku sugan Soomaaliya. Marka walaalayaal, qof kasta waxaan oran lahaa inta barnaamijka waxaan jeclahay markale inaan ku wareejiyo qaybtiisa dambe iyo gunaanadka Xalwo Cali. Inta aanan gunaanadka u gudbin, waxaan rabaa keliya inaan fariin yaro kooban aan la wadaago dadka Soomaaliyeed. Aniga idinla hadlay walaal waa Sayid Maxamed Cabdi. Waxaan shirkaddan shakhsiyan soo galay muddo 3 sano hadda laga joogo. Xilligan soo gelayey waxaanu ahayn dad yaroo aad runtii u kooban. Shirkaddani waxaa oran karaa dadka Soomaaliyeed ugu horreeyay soo galay inta aan la socdo baaritaan dheer markaan ku sameynay gabar Soomaaliyeed ee joogta Sweden. Gabadhaasi oo soo gashay sanadkii 2015-ka ayay soo gashay gabadhaas. Maantana ma ayna garanayn inay jirto. Waxaan oran karaa Inta maanta ku jirta maanta Soomaali aad ayay u badan tahay. Qofkii noogu horreeyay koley gabadhaas bay ahayd, laakiin dadaal ahaan leadero markaynu kambanigan dadaalnay, maanta waxaa noo suura gashay in dad badan leadero ah ee aqoon leh, naga xirfad badan, meelo kala duwan caalamka jooga inay maanta qayb ka yihiin, inay jiraan dad badan oo profesoro Soomaaliyeed inay barnaamijkani ku jiraan, ha noqoto culummada, ha noqoto dhakhaatiirta, dhalinyarada, injineerada, qeybo kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee kala jooga meelo kala duwan caalamka. Hooshana sideeda waxa weeyaan maanta ayaad haysaa, laakiin dad badan oo waxaa hubaa la soo gelaya dhaqaale iyo in meel walba ka dhisan ee barnaamijkana ka qayb qaadan karaa. Maantana waxaan odhan karaa si ay ku jirto kalsooni, intii aynu doonaynay iyo in ka badanba barnaamijkan qayb ayay ka tahay. Taasna waxaa lagu gaaray dadaal aynu muujinay dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed haddaynu nahay meel kastoo aynu joogno. Ma aha credit aan qaadan karo Sayid ahaan, waa ummadoo dhan howl ay wada qabatay. Sharaf bayna ii tahay maanta barnaamijkan inaan dad badan oo Soomaaliyeed oo leadero waaweyn ah inta meesha ka hadashay, sida Xalwo, Zahra iyo leaderada kaleba halkan aanan chance u helin inay maanta ka hadlaan, uu ka mid yahay Tahliil, oo dhammaantood ah dad runtii aqoon sare leh, faamilo ah, haddana horumar badan ka gaaray shirkaddani, maantana la jecel walaalahooda Soomaaliyeed ayagoo ku sugan qaaradda Afrika iyo Yurub, naftooda wax taray, bulshada magac ku leh. Haddana maanta waqtigooda waxa ay idin siinayaan ma aha in ay shirkaddu lacag ku siinayso, laakiin wuxuu idinla qaadanayaan waxay tahay maadaama barnaamijkan aynu ku jirno uu yahay waxa loo yaqaano revolution ama isbeddel dhaqaale ee ka socda caalamka oo dhan, ha noqoto bangiyada ugu waaweyn caalamka. Sidaad dhammaantiin inta badan la socoteen, waxaan shir aad iyo aad u ballaaran, shirkii ugu weynaa ee ka dhaca Middle Eastiga, aynu ku qabanay waddankani Masar, Qaahira ayaanu ku qabanay. Waxaana kasoo galay qeybo kala duwan sida xukuumadda dowladda, waxaa kasoo qeyb galay bangiyada. Annaga qudheena waxay noo ahayd shirkad ahaan in ay noo noqoto tijaabo sida ay u arkaan dadkani oo ah dad runtii aqoon badan u leh. Aad iyo aad ayayna runtii ula dhaceen barnaamijka una soo dhaweeyeen. Marka wax kastana waxaa la sameeyaa inta aan la bilaabin tijaabo ayaa la sameeyaa, sidee bulshadu u aragtaa barnaamijka. Waxaana caddaatay in ay dadku aad u doonayaan, shirkadduna ay 100% diyaar u tahay in ay howsheeda kasoo baxdo. Mar haddii la helo shirkad baaxad weyn, dhaqaale badan haysata, bulsho badanna ay danaynayso, waxaa hubaal ah inuu meeshaas kasoo baxayo horumar. Horumarkani ma aha horumar looga fadhiyo dad inay sameeyaan, waa horumar shirkaddu diyaar u tahay inay hormuud u noqoto. Xilliga ay shirkaddu suuqa imaanaysana ayada ayaa diyaar u ah. Sida ay ku dhawaaqdayna shirkaddu waa diyaar ayaa la yiri qeybaheeda kala duwan, ayaga ayaana og xilliga ku habboon ee suuqa imaanayso. Anagu koley haddii aad isweydiinaysaan shirkaddani faa'iido ma laga helay, annagana idinla hadlayna ayaa walaalayaal ka faa'iiday, ha noqoto dhinaca dhaqaale, ha noqoto dhinacii aqoonta, aqoonteena inay maanta kor sidii ay ahayd wax badan ka horeyso, ha noqoto bulshooyin kala duwan ee maanta caalamka kala jooga inaan ku barnay shirkaddani, iyo wadamo kala duwan aan weligii ku fikrayna, sida wadamada aan tagay waxaa kamid ah Australia, waxaa kamid ah China, waxaa kamid ah Thailand, Malaysia, Kuala Lumpur, Yurubta oo dhan inta badan waan tegay, iyo meesha hadda aan ku suganahay Qaahira, Middle Eastiga, iyo wadamo badan oo Carabta ah. Waxaa intaasoo fursada siiyey muddo yaroo kooban inaan ku tago waa aaminaadda aan aaminay shirkaddani One Life, aan waqtigeyga inta badan aan siiyey. Runtii waxaan oran karaa horumarka aan ku gaaray 3da sano ee lasoo dhaafay ma aha horumar aan ku gaaray inta aan soo noolaa, sababtoo ah shirkaddani waa shirkad aad u baaxad weyn. Runtii aad ayaan ugu mahad celinayaa Dr. Ruja Ignatova oo inoo suuragelisay in ay noo diyaariso barnaamijka loo yaqaano One Academy, oo ah dhinaca aqoonta ama waxbarashada One Life, taasoona siisay iftiin ah ama kalsooni 100% ah in aan maanta go'aan ka gaari karno halka dhaqaalaha uu socdo iyo bulshadeena Soomaaliyeed sida ay barnaamijkan aqoon ahaaneed uga faa'iidi karaan. Maantana waxaan oran karaa dad badan oo Soomaaliyeed baa jooga meelo kala duwan caalamka, aan rajaynayno inay barnaamijkan u noqdo mid u fura mustaqbalkooda iyo kan familkoodaba. Maanta waxay shirkaddu ku dhawaaqday barnaamijkani One Life in uusan ahayn barnaamij ku eg wadamo gaar ah, Yurub keliya, waa barnaamij adduunka oo dhan u furan. Cid walba ee barnaamijkan doonaysa inay ka qayb qaadato, ha noqoto dhinaca suuqa marketingka, ha noqoto dhinaca alaabaha lagu kala iibsanayo website-ka, ciddii rabta inay maal gashato, dhinac walba waa kuu furan tahay. Fursadda marka sideedaba hal mar ayay soo baxdaa, waxayna ku eg tahay inta ay kambanigu ka imaanayso suuqa. Mar kambanigu hadduu suuqa soo galo, fursadda halkaas ayay ku xirmaysaa. Dabcan waxa ka faa'iidaya ee miraha ka guranaya waa dadka khibradda oo leh oo liidarada halkan ku jira ee ka hadlay, maantana suuragal u tahay in ay dhinacii iska dhiseen, ha noqoto aqoontooda, dhaqaale ahaan maanta shirkadda lacag badan ku haysta, Qof kasta oo maanta barnaamijkan ku jira ee haysta in ka badan 10,000 oo shilin, waxaan oran karaa hambali ayaan idin oran karaa. Qof kasta oo member ah oo account ku leh shirkadda, waxaan idin oran karaa hambali, sababtoo ah waxaad aaminteen fikir ugub ah ee bilow ah ee maanta caalamka oo dhan aad u haminayaan. Maanta dadka isticmaala cryptocurrency-yada waxaa lagu qiyaasayaa inay ka badan yihiin tiro ahaan ilaa iyo 600 oo milyan inta caalamka joogta. Waana barnaamij sidiisaba 8 sano ka hor soo bilowday, maantana in ka badan 1800 oo shirkadood caalamka meelo kala duwan jooga la sameeyey. In badan aynu garanayno shirkadani One Life member ka noqday aanan aqoon u lahayn waxa digital currency tahay, maanta aqoon badan u helay, dhaqaale badan ku helay. Qaarkood ay ka sameeyeen in ka badan 25 milyan ilaa 50 milyan oo euro ayay ka heleen shirkadani One Life. Maanta su-aasha ay isweydiinaysaan waxay tahay: haddii uu jiro leader 25 ilaa 50 milyan oo euro oo lacag cash ah ka sameeyey muddo 3 sano ah, shilinka ama lacagta ugu jirtana ay ka badan tahay qaarkood boqolaal milyan ay ka badan tahay, halkee fursad caynkaas ay ka jirtaa? Haddaad isweydiinaysaan daliisha arrinkaas, waxaad, walaalayaal, tusaale idinkugu soo qaadan karnaa shirkadaha technology-ga ah sida maanta Uberka oo kale. Waxaan idinkugu soo qaadan karnaa sida telefoonada Appleka oo kale. Dhaqaalahoodu maanta wuxuu kor u dhaafay billions buu u dhaafay, qaarkoodna trillions bay kusii socdaan. Waxa keenaya waxay tahay marka waxa loo yaqaano aaladda loo yaqaano fintech, oo micnaheedu tahay waa teknolojiyadda. Teknolojiyaddu waa ka baaxad weyn tahay waana ka xawli dheer tahay dhaqaale ahaan meel kasta oo ganacsi adduunka uu ka jiro. Sida maxaa keenaya? Maanta haddaad furato shirkad technology ah, waxay kuu suuragelinaysaa maanta qeybaha kala duwan caalamka oo dhan in aad faa'iido ka samayso. Waxaan mitaal usoo qaadan karaa shirkadaheena Soomaaliyeed, sida shirkadaha hadda Hormuud oo kale ama Taaj, oo ah shirkad digital ku shaqaysa. Waxaan odhan karaa 95% macaamiishoodu waa dad Soomaaliyeed keliya. Maantana dhaqaalahoodu meel kasta caalamka ayuu yaallaa. Waxa ay ku shaqeeyaanna waa powerka keliya ee ka shaqeynaya digitalka Soomaaliya. Shirkadaheena kama jiraan adduunka intiisa kale. Laakiin su-aasha aan rabo inaan idin weydiiyo, adinkoo ah member ama dadka shirkadda leaderada ah ama dadka ku cusub, su-aasha aad isweydiinaysaan, walaalayaal, waxay tahay: shirkadani intee qof ayaa maalgelisay inta aysan suuqa imaanin? Waxaa maalgelisay in ka badan 3,400,000 oo qof ee caalamka kala joogta ayaa maalgelisay. Waxay maanta shirkadani ku guuleysatay in ay samayso websiteka lagu kala gato alaabaha kiisa ugu ballaaran sida la doonayo in la gaarsiiyo, waa Dealshakerka, oo in ka badan 68,000 oo shirkadood ayaa maanta diyaar ah, oo qaarkood ay iibinayaan gawaarida, qaarkood ay iibinayaan guryaha, hoteelada. Waxaa jirta maanta sida Talyaaniga oo kale hotel weyn oo waxaa jira 300 oo qol ka badan, oo 100% hotelkaas wax lagu kireynaya waa OneCoin lacagta. Marka dadka aanan fahamsanayn OneCoin, dhammaantiin waxaan idinkula talinayaa qof kasta inaad gadataan packageyada sida traderka ama protraderka aad ka helaysaan waxbarashada asaasiga ah ama furaha u noqon karta inaad fahanto waxa ay tahay shirkadda One Life ama digital currencyga. Walaal, muhiim ma aha inaad qof walaal ah ama saaxiibka ah ee barnaamijka digital currencyga aanan weligii maqal inaad tala weydiiso. Tala haddaad doonayso, waxaad weydiisaa leaderada waaweyn ee barnaamijka ku jira, ha noqoto leaderada jooga Soomaaliya, ha noqoto leaderada jooga Yurub. Waxa ay waktigooda u hurayaan, ay maanta shaqooyinkooda uga tageen, ay waktiga ugu badan ee barnaamijkan ay sharaxayaan ay tahay mar walba in adinku idin faa'iideeyaan, waa dadka memberka ah, waa dadka eheladiina ah, waa dadka saaxiibadiina ah, meel kasta ay joogaan. Dadkan ayagoo aqoontii leh maanta Yurub jooga, shaqaysan kara, shirkad walba u tegi kara. Dhammaantood halkan dadka ku jiran waxaan odhan karaa 100% waa bulshada creamkeeda waaye, waa dadka shaqooyinka qeybaheeda kala duwan kasoo shaqeeya caalamka, maantana diyaar u ah inay ku horumaraan dhaqaalaha iyo aqoonta iyo waktigaba inay ku horumaraan doonayaan. Aniga, walaal, shirkadan kasoo shaqeyna shakhsiyan ma jirto. Haddana maanta waxaan diyaar u ahay in aan shirkadani One Life aan geliyo waktigeyga oo dhan 100%. Qorshayaal iyo waxyaabo badan oo aan diyaariyey shakhsiyan ayaa jirta, iyo in badan oo saaxiibaday ah ee barnaamijka igula jirta One Life ee halkan igula jirta ee ayaguna ila diyaariyeen ayaa jirta, aynu doonayno inaan ka gaarno hiigsigaas shirkadda One Life. Maanta haddaad hesho, walaal, shirkad bilow ah ee dhaqaalaheeda la rajaynayo in uu gaarayo trillions, ee boqolkiiba in ka badan 70 ilaa 80 la rajaynayo dhaqaalahaas in uu kusoo noqdo bulshada, waa shirkad waxaan odhan karnaa bulshada u dhisan. Waxaana fahmi kara keliya dadka aqoontoodu ama shaqada waxa ay tahay fahamsan, kasoo daalay inay qof u shaqeeyaan. Walaal, qof loo shaqeeyo waxa keliya aad ka dhaxli kartaa waa inaad waktigaaga 12 saacadood, 14 saacadood inaad shaqeyso.
Waxaa ugu sii daran bulshada kuwa ganacsiga leh. Maanta haddaad ganacsi haysato ama waxaynu u naqaano self employment, waan soo maray self employment, waa adiga markaad isku shaqayso, adiga madax aad isku tahay, waktiga kaa baxaya wuxuu ka badan yahay qofka shaqaalaha ah. Shaqaalaha waxaa dhici karta 7 saacadood ilaa 10 ilaa 12 saacadood inuu shaqeeyo. Shirkadaha Yurub standardka u yaala dowlad ahaan laguma ogola in aad shaqayso wax ka badan 10 saacadood. Haddii marka aad maantay shaqaynayso ama shirkad kuu gaara aad haysato, waxaa kaa baxaysa waa 14 saacadood ilaa 16 saacadood. Isweydii marka, intee sano ayaad u baahan tahay inaad shaqayso si aad ku gaarto in aad waktigaaga aad la qaybsato ehelkaaga, familkaaga iyo caruurtaada? Maanta walaal, waktigaaga waxa u baahan waa caruurtaada, waxa waktigaaga u baahan waa ehelkaaga iyo naftaada, inaad maanta caafimaadkaagii aad maaragtay dhaqaale ahaan aad noqoto okay, financial waxaa la yidhaahdaa instability inaad gaarto, sustainable inaad gaarto knowledge ahaan sida aad ku shaqaysan lahayd. Shirkaddan waxay kaa dhisaysaa, ha noqoto dhinacii tradeka, adoo maanta gurigaaga jooga inaad lacagihii iibsan karto, sii iibin karto. Waxay ku baraysaa inaad maanta shirkadda intaad wax ku darsato, shirkadda dhaqaalaheeda iyo qeybaheeda kala duwan intii lagu market geeyo, lacagta aad gashatay inay maanta wax fiican kaaga soo bixi karaan. Maanta shirkadda way idinku xayeysiin kartaa inay lacag idin siinayso, lacagtaasna dahabka ay ka qaalisan tahay. Waa hubaal inay ka qaalisan tahay dahabka, laakiin meesha waxa yaala walaal waxa weeyaan ee lasoo bandhigay dhinaca academyga inaan ka faa'iidaysano. Marka walaal, haddaad isweydiinaysaan shirkadda ma jiraan dad Soomaaliyeed ka faa'iideeyey, aniga ayaa kow ka ah oo shirkaddan ka faa'iiday. Leaderada halkan igula jiro o dhan ayaa ku jira. Waxaan ka rajaynayna ma aha lacag yar oo kooban, waa lacag aanan weligeen inta aan noolnahay, haddii Ilaahay idmo, aan rajaynayna inaan ka faa'iidno. Taasna waxaan ku gaarnay, waxaan oran karaa, aqoonta iyo knowledgeka aan shirkaddan ka zaa'idsanay. Haddii qofkii doonaya in uu dafiro ama xaqiro inay jirto waxa loo yaqaano cryptocurrency ama digital currency ee maanta loo yaqaano the revolution, isbeddelka dhaqaale ee caalamka kusoo ziyaaday, taas bangiyada ayaa ka jawaabay oo maanta dhammaantood doonaya inay ka qayb qaataan. Maanta dhaqaale badan dowlado waaweyn ay ku bixinayaan, boqolaal milyan ay ka mid tahay Yurub, European Unionka, dhammaantoodna waxay doonayaan barnaamijkan sidii ay uga faa'iidi lahaayeen inay qayb ka qaataan. Adinkuna maanta shirkadda OneLife waxa idiin soo bandhigayso, maadaama aadan qayb ka ahayn dhinacaas Europeanka ama ha noqoto dowladaha waaweyn, shirkaddana waxay idin siisay fursad ah in aad waxbarashadiina ka qayb qaadataan adinkoo usoo maraya shirkadda OneLife, aadna qayb ka noqotaan dhinaca suuqgeynta iyo dhinacii wax ku kala gadashada. Taasna khibrad ayaad u leedihiin haddaad tihiin dadka Soomaaliyeed. Waxaan intaa ugu talagala walaalayaal inaan idinla wadaago inaan shaqsiyan fikrad ahaanteeda sidaan u arko. Kolley aqoonteydu ma oran karo waxay gaarsiisan tahay meel kasta, laakiin waxaan oran karaa 3da sano khibradda aan ku yeeshay shirkaddaas inay maanta nolosheeda wax ka bedeshay, aniga iyo familkeyga iyo dad badan oo halkan ku jira Soomaaliyeed ee asxaabteeda ka midka ah iyo kuwo kale meelo kala duwan caalamka jooga. Adinkuna waa hubaal haddii aad serious u qaadataan inay meel fiican gaari doonto. Mana aha mar walba inaan su-aal weydiino sidee shirkadda uga faa'iidnaa. Waa inaad adigu isweydiisaa maxaad kusoo kordhin kartaa shirkadda, maxaad dhaqaale kusoo kordhin kartaa, iyo intee asxaab ama familkaaga ayaad kusoo dari kartaa si waxa aanu hiigsanayno aan u wada gaarno. Aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal meel kasta aad joogtaan. Qof kastoo doonayana, meel kasta oo aad ka doonayso inaad wax soo geliso dhaqaale ahaan, inta ha noqoto 885-ta, 1590-ka, 7000, go'aan waa inaad gaarto kaasoo go'do, kadibna aad Ilaahay tala saarato. Haddaad doonayso inaad shaqaysatana, leaderadaas weydiiso qaabkaad training ku heli lahayd, aad uga noqon mid noqon lahayd howlwadeennada. Anagu targetkeena waa in ka badan inaan gaarno 3 milyan oo qof inaan shirkadani kusoo darno bilaha soo socda. Haddaad doonayso inaad qayb ka noqoto, aad doonayso leadershipka inaad iska dhisto ama trainingka, ama aad doonayso sida looga hadlo publica, aad doonayso inaad tababar ku hesho, dhammaan intaas waxaadna kala soo xiriiri kartaa leaderka aad ku xiran tahay. Waxaanu samayn doonaa tababar socda meel kasta kala duwan caalamka aan ku tegi doono. Dadka keliya aynu danaynayno waa dadka doonaya sidan oo kale inay ka faa'iidaan. Dad waxaa jira boqolaal milyan oo qof oo keliya doonaya barnaamij in mar dhegtoodu maqasho, go'aanna gaaraya inay soo galaan. Marka dadkaynu doonayno walaal waa dadkaas. Ma aha qof 100 jeer aynu ku noqnoqonayno, waa hore ayaan uga soconayna. Qof walba hal mar ayaan siinaynaa fursad inaan barnaamij u sheegno. Marka waxaan u celinayaa microfoonka qaybta gunaanadka aan kusoo dhoweyn lahaa Xalwo. Wixii aan ka tegey dabcan kusoo dari doonta barnaamijka, soona xiri doonta, oo noo ahayd maanta presenterka barnaamijka noo soo jeedinayay sharaxaadiisa. Meel kasta aad joogtaan walaalayaal, waxaan idiin rajeynayaa guul iyo 12-ka sideed iyo 2018-ka, 2019-ka inuu noqdo mid taariikhdeena xasuusan doonto waqti badan.
Mar kale waxaan kusoo celinaya microfoonka haddii ay nagula jirto qadka Xalwo Cali ee ku sugan Norway, kana mid ah liidarada sarsare ee shirkadani ku jira. Walaal, back to you, Xalwo, noona soo xir barnaamijka iyo wixii aan ka tegana insha Allah nala wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tahay, Sayid, waa uga mahad celinaynaa sharaxaadii dheereed iyo weliba sidii kalsoonida laheyd ee uu noola wadaagay shirkadda iyo weliba heerkeedii uu kasoo maray iyo weliba sidoo kale aqoontii uu ka bartay. Run ahaantii isagoo kalsoonina siiyey inaan u qaadano tusaale ama example aan isaga usoo qaadano. Waxaa jira dad badan oo annaga naga mid oo aaminsan oo leh shirkadaha cryptocurrency-ga ama aanan maxay aheeday inta badan aaminsaneen oo amay dad ka dhacaan, scam amay yihiin iyo wixii lamid ah. Laakiin Sayid ayaa example noo ah, tusaalena noo ah, kana mid ah dadkii ka faa'iidaystay fursadda qaaliga ah. Aad baana uga mahad celinaynaa dhammaan asxaabta kale ee barnaamijka ka qayb qaadatana, waa uga mahad celinaynaa in badan hawada nagala qayb qaatay, ama gacanta ha taagtaan ama fariimaha soo qoraan. Sidoo kale waxaan leenahay hambalyo dadka cusub maanta barnaamijkan ka qayb qaatay ee dhagahooda uu ku dhacay. Sidoo kale waa u mahad celinaynaa, hambalyo ayaan leenahay fursadda aad hesheen. Waxaa laga yaabaa in badan oo Soomaali ah oo doonaysa inay ka faa'iidaystaan ama maanta u cilqabi lahayd oo aanan helin fursaddaasi idinka aad hesheen. Waxa dambe oo la dhaha dabcan garan maayo. Sahran waa uga mahad celinaa walaashay gabadhii joogtay London iyo sidii markaa ay uga qayb qaatay, dhammaan inta barnaamijka nagala qayb qaatay, maasha Allah. Walaalayaal, keli waxaan rabaa inaan soo xiro, aana idinkula dardaarmo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka maanta i dhegeysanayo. Walaalayaal, waxaan rabaa laba inaan u kala qaado dadka maanta khadka ku jiro, ha noqda dadka cusub ama ha noqdaan dadka horey ugu jiro liidarada. Walaalayaal, runtii shirkaddan iyo shirkado badan oo caalamka maanta ka jiro annaga aanan ka warheyna ayaa jiro. Dadka Soomaalida haddii aanan, waxaad moodaa mar walba inaan ka dambeyno horumarka caalamka ka socdo, inaan ka dambeyno wax kasta. Maanta dadka ugu baahida badan ee ugu dhibaatada badan ayaan ka mid nahay. Sidaad ogtihiin, waddankeenii waxaa loo abuuraa baahi, waxaa loo abuuraa cudurro, waxaa loo abuuraa isnaceeb, waxaa loo abuuraa qabaa'il iyo wax lamid ah. Waxa sababta waxay tahay, waxyaalahaasoo dhan waxa keenaysa waxay tahay dhinaca horumarka ayaan ka liidanaa. Walaalayaal, ma eegno, ma niraahno adduunka maxaa ku cusub, xaggee baan wax ka bilaabaa, yaa i caawin kara, yaan ku daydaa oo iga sarreeya, yaa waxbarashada heer ka gaara oo ii ah, maxaa la dhihi jira, role model ii ah, adduunka maxaan qabsadaa maadaama Ilaahi subxaana watacaala uu ii garta inaan imaado. Runtii waxaad moodaa waxyaalo kale nagula mashquuliyo inaan ku mashquulsannahay, baahi inaan ku mashquulsannahay, sababtoo ah baahida maanta caalamka waa la sameeyaa, waa la abuuraa, bulshada waa loo abuuraa. Dad waxaa jira ka qayb qaato oo dhaha aan caawino, hay'adaha na soo gaaraan, barnaamijka noola samee. Laakiin walaalayaal, waxaan idin sheegi lahaa runtii aniga gabar Soomaaliyeed ayaan ahay, waddanka Soomaaliyana intaan ayaan kusoo la ekaaday, inkastoo haatan aan joogin, laakiin waxaan ogahay dhibaatooyinka loo abuuro dalkeena annaga ayaa ka bixin karna. Sidee baan oga bixin karnaa? Waa inaan fursadaha raadinaa. Dadka aqoon-yahanada ah, dadka ganacsatada ah, dadka indheergaradka ah, gaar ahaan weliba dadka maanta dhalinyarada ah, waa dadka waddanka iyo dalka iyo dadkuwa samata bixin lahaa. Sidee ku samata bixinaysaa? Waa inaad fursadaha qaaliga raadsataa, waa inaad raadsataa maanta digital currency-ga ama digital lacagaha digital. Maanta dadaa ka faa'iidaystay, wadamo badanaa ka faa'iidaysta. Maanta Africa marka la eego, wadamada Africa, Uganda kasoo qaad, sida ay ugu horumareen waad yaabaysaa. Kenya oo darisnale ee kasoo qaad, ganacsatada ugu waaweyn caalamka ku jirta maanta kaga jirta cryptocurrency, lacagaha cryptocurrency-ga. Sababta waxay arkaan fursadaha, waxay ku mashquulaan horumarka, waxay ku mashquulaan guusha, waxay ku mashquulaan maxaa noo cusub, waxay ku mashquulaan yaa iga sarreeyaan ku daysadaa, laakiin kuma mashquulaan baahi la abuuro, kuma mashquulaan cudurro la abuuro, kuma mashquulaan qabaa'il la abuuro. Walaalayaal, marka inteena maanta khadka ku jirto nasiib ayaad leedihin, waxaad fursad u hesheen inaan ka faa'iidaysano ee aan la qabsano adduunka horumare, ee aan la qabsano nolosheenna, inaan ka badbaadino dib u dhaca iyo dhibaatooyinka loo abuurayo ee loo soo xawilay, inaan ka badbaadino. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay marka inaan dadaal sameyno, lacagaha dhaqaalaha aan hayno aan gelino, welibana aan raadino oo keli shirkaddan maanta haddii aad ku ilbaxday ee aad fahantay, inaad raadiso lacago kale ama shirkado kale ee soo baxaaya ee raqiisa, lacagta intaysa suuqa geyna aad ka faa'iidaysato oo lacagtaada aad geliso cryptocurrency-ga ah, noocay doontaba ha noqotee, si aad uga faa'iidaysato. Cabsida ha laga gudbo.
Waswaaska iyo shakiga halaga gudbo, walaalayaal. Horumar ayaa dabcan doonaya dhammaanteena aan doonayna. Markaan usoo laabto marka dadka qurba joogta, gaar ahaan dadka Yurub, America ama jooga qaaradaha kale ee caalamka horumare, ee welibana Soomaalida ah ee maanta khad ku jira, sidoo kale iyagana waxaan kula dardaarmayaa, walaalayaal, cryptocurrency-ga ama lacagahan amaba ha noqoto marketingkan online-ka, haddaad heshaan waxaad ka gudbi doontaan barnaamijka ah gumaysiga qarsoon ee dadka lagu hayo. Maxay tahay? Waxaa jira, dhammaanteen waan is ognahay, mushahar qaatayaal ayaan nahay, waa shaqaynaa, hay'ad baan u shaqaynaa, dowlad baan u shaqaynaa, xafiis baan u shaqaynaa, shirkad baan u shaqaynaa, company baan u shaqaynaa. Dhammaanteennana waxaan ka qaadanaa lacag yar oo gunno ah ee bishii soo afjaranto. Markaad soo qaadatid, waxaad bixinaysaa guri kiradiisa, korontada, biilka reerka, biilashii Afrikaad u dirreed, khalaas, waad soo fadhiisanaysaa. Cid kaloo kaa caawinaysa iyo dukaan aad deen ka qaadanaysa iyo waxaas oo dhanna malaha. Dhibaatadaas marka weligeen markaan ku jirno, qofka uu xanuunsado waxa la yidhahda sykemelding ayaa loo diraa, ama oo qofka uu jiran yahay waxaa la siiyaa lacag la yidhahda, tusaalaha Norway dagpengeraa la siiyaa. Dagpengerta maxay tahay? Noloshaada maanta ku noolow. Qofkii wuu xanuunsaday, 20 sano soo shaqaynayo, 20 sano canshuur bixinayo, 20 sano dowlad ama company u shaqaynayo. Marka uu xanuunsaday waxaa laleeyahay lacagtaas yar ee maalinta aad ku nooshahay dukaanka aad ku adeeganayso bis ayaa la siinaya. Xataa lama siinayo kafee lacag ku fariisto lama siinayo, sababto waa loo xisaabinaya. 20 sanana waddanka ayuu usoo shaqaynaya. Micnaheeda maxay tahay marka? Dabcan waa gumaysi qarsoon xaqiiqdii, laakiin dad badan ma fahmayaan. Haddii aad gabowdo ee waayeel aad noqotid, maanta dad badan waayeelo ah ayaa qurbaha ku dhibaataysan. Waxaa lagu tuurayaa meesha waayeelada la jiifiya, mac salaama, lama siiyo dhaqaalo, daryeel lama siiyo, wax kale looma qabto. Sababta maxay tahay? Intii uu caafimaadka qabay ee uu ordahay uu ladnaa ma uusan shaqaysanin, fursadahana kama u faa'iidaysanin. Keli hal qolo ayuu u shaqayn jiray, booyees uu ahaa oo maskaxda laga gumaysan jiray, mushaharqaatu ahaa, mushaharkiina wuu ka dhamaaday, wuu gabay, halkaa ayuu fadhiistay. Marka walaalayaal, dadka maanta dhalinyarada da'da yar, dadka mas'uuliyiinta ah, dadka lacagta haysta, ganacsiga haysto, walaalayaal, waa inaad ka fikirtaan, welibana qurba joogta ah, in aad maalgashataan sida shirkad kamid shirkadaha oo sida aan tusaale usoo qaato One Life. Weligaa way ku anfacaysaa lacagtaad gashato maanta. $1000 maanta ninkii gashto ee ku shaqeeya, marketing ka samaysta, xaqiiq waxaa ah uma baahanaysid dagpenger inaad qaadatid, uma baahanaysid in aad dowladda wax ka sugtid, waabaan canshuur bixinaya, lacag halaysiiyo. Marka walaalayaal, intaas gubaaba ayaa iga had, waqti iyo daqiiqadna kuma soo koobi karo bulshada Soomaaliyeed fikirkeyga haddii aan doono inaan la qaybsado. Aad baan ugu faraxsanahay inaan helo bulsho badan oo i dhegeysto. Mar walba waxaan ku fikiraa, marka laga soo taga idaacadaha, inaan la shaqeeyo, inaan bulshadayda uga faa'iideeyo meel publica oon kula kulmo. Laakiin insha Allah waan rajaynayaa gobollada Soomaaliya oo dhanna inaan imaado oo aan la qaybsado bulshadayda, si markaa looga gudba caqabadaha na hor yaala iyo weliba waxyaalaha aan abuuranayno, ee aan u gudubno nolosha casriga, ee aan u gudubno inaan wax abuuran karno, annaga aan hor u socon karno, wax kastoo soo baxna aan la qabsan karno, guushana aan gaari karno. Walaalayaal, ballanteen waa mar walba fursadaha noo muuqdaan. Haddii ay fursadaha kuu muuqdaan, waxaad raadinaysaa albaab kasta ee faa'iido ay taalo, ganacsi kasto, shaqo kasta oo kuu fudud oo adiga aad gacantaada ku samaysan karto ayaad raadsanaysaa. Marka walaalayaal, halkaas aan kaga gudba ee taladayda labada dhinac ahayd ee dadka reer Afrika iyo weliba dadka qurba joogta ah oo dhammaanba dadkayga iyo bulshadayda ah. Barnaamijkeena maanta waxaan rabaa inaan halkaa kusoo afmeero. Intii i dhegaysatay aad baad u mahadsantihiin, intii igala qayb qaadatay, hadday noqon lahayd walaalkeen liidarkeena weyn Blue Diamond Sayid Cabdi, liidarada kale iyo marti sharafta aan dhihi karo kuwa lasoo casumay iyo weliba kuwa soo casumeenba. Walaalayaal, webinaarkan waxaan ugu talagalnay mar walba inaan idinka idinku horumarino oon idinla qaybsano tale iyo tusaale iyo weliba aqoon wixii aan shirkadda ama shirkadaha caalamka baan u leenahay. Marka hore ha loo socdo dhammaanteena, fursadahana ee dabcan hala fiirsado, hala dadaalo. Guud ahaan meel kastoo joogtaanba, rag iyo dumarba, dhalinyaro iyo waayeelba, aad baan idin salaamayaa. Barnaamijkeena waxaan rabaa halkaas maanta inaan kusoo xiro. Waxaan idin leeyahay tan iyo intaan dabcan ugu kulmi doono barnaamijka xiga kan, macsalaam ayaa idinkaga tegaya.